Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Saacaddan weligaa live ma soo gelin, laakiin duruufta ay keentay waa dareemi kartiin. Suud inuu ii xiran yahay, tay ii xiran yahay, magaaladaa ka imid. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waan ka soo daahay, raalli ahaada. Mar haddaad aragto guddoomiyihi saacaddan live soo gelaya, waad dareemi kartiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ku baaqay kulan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iskugu yimaadaan. Taariikhda shirka, intuu soconayo, meesha uu ka dhacayo, intaba waa in la wadaagaya. Qoraal caawa ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu cilaamiyey mar kale maamul goboleeda dalka iyo dowladdu inay kulmaan. Shirkii Digaale ee laboorka magaalada Muqdisho maxaa ka soo baxay? Maxaase natiijada shirka halkaasi laga gaaray? Soo dhawaada. Tankii Cumar Ciro, Cumar Ciro, tankii walaalkii oo ku salaamaya from UK. Ninkaas maalinta xagga iga daawan jiray. Wixii cusub waa soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacaddaa nin suud wato magaalada ka yimid waa dareemi kartaa. Meelaha aan tagnay Dikaale galabta waa tagnay, inkastoo markaas saxaafadda iyo taleefanada aan la ogolayn. Mar dambe oo caawa ayaa guriyaasha loo ogolaaday xataa ama loo yeero. Marka hore guryahoodii loo diray. Marka waa jeclaan lahaa inaan live intaa ka soo galo, warbixinina ka siiyo, laakiin xaaladda markaas joogtay oo dad cadowa ay meesha joogeen iyo markaasaan loo habbooneyn in warbixinaan la ogeyn ama inaan inii soo bandhigo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku horumaranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku horumaranaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wax yar ii kaadiya. Waraaqadda aniga ii soo dhacdaa, waraaqadda aniga toosay ugu soo dhacee, page-keygan ka fiirinaya, dan waa in la wadaagaya sida xogta saxda ah. Xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta u qaabilsan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray mar kale casuumaad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4ta bisha Maarso 2020-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo. Fiidooga share gareeya hadduu Ilaah yidhahdo, koramka buuxiye. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay shirkii Dikaale annagu galabta aan tagnay wixii ka soo baxay, mar dambena aan iskaga soo tagnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Jabuuti waa mahadsan tahay, Jabuuti soo dhow. Waxaan rabaa inaan la wadaago asxaabteyda warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii lagu heshiiyey iyo qaabka hadda ay annaka noo anfacaso, intaba waa in la wadaagaya. Weli pointiga ay dadku Soomaaliyeed ay raadinayaan waa qaabka banaanbaxyada. Qaabka banaanbaxyada weli qalad badanaa ka jira. Waxaan diranaa marka baaqyaan diranaa oo dowladda iyo hayadaha ammaanka u diranaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee dowladnimada jecel, ee qaranka Soomaaliya jecel, ee Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo maxaa la yidhaha Waran iyo xoogga wadaniyiinta, nabad sugidda, Alfa Group, NISA, booliiska Soomaaliyada, asluubta, dhalinyarada taageersan ee ciidanka dowladda Soomaaliya jecel, dowladnimada jecel, qaranka jecel. Waxaan baaq u diranaa ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka amniga iyo saraakiisha u magacaabay intaba amnigaan diranaa. Mugdi mugdi ayaa ku jira banaanbaxyada. Sida dowladdu ay sheegtay inay ammaanka sugi doonto, laakiin banaanbaxaasi banaanbax wasaqnimo iyo foodo iyo tuugnimo iyo ay ku jirto, lagu aflagaadeynaya madaxweynaha sawiradiisa iyo waa inay soo qaadan hal sawir oo madaxweyne Farmaajo. Hadday soo qaataan, hay'adaha ammaanku iyakaa mas-uul ka ah wixii ka yimaada oo dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Banaanbaxyadaas waa foodeynana. Ilaah waardiya daartiin, haddii la rabo hala waardiyo, haddii la rabo ammaankooda hala sugo. Annagu maalintaasi banaanbaxayaan dhallinyaraa diyaaraynaa. Haddii sawirada madaxweynaha iyo wasaqnimo iyo foodo la yimaadaan, waa weerarinaa. Halkaasna banaanbaxa fooda ka dhalanaysa. Marka dowladda waxaa la rabaa inay sawirada ka dhigto, boorar ka dhigto, yimaadaan, shucuurtooda muujiyaan, hadlaan. Laakiin boorar maxaa? Marka haddii ammaankiina la sugay iyo olba nimankaan meelay tegalayaan ku bannaan baxayn, maxaa ujeedka laga leeyahay? Ammaan sugidooda maxay tahay? Banaanbax nabdeeda waa naqaanaa, shucuurta qofku muujin karaa. Dal nabdoodan ka nimid oo hormaray 50 sano, 60 sano, 70 sano, boqolaal sano nabadaha oo waddanka Ingiriiska ma soo qaadan karo boorar oo amar la'aan oo hayadaha ammaanku aysan fasaxin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Without amar la'aan hayadaha ammaanku banaanbax aysan fasaxin ma imaan karaan. Boorar madaxda dalka lagu caynayo lama samayn karo. Qofka shucuurtiisuu bixinaa, wuxuu leeyahay annagu sidaasaa nahay, lacagtii waa nala ka goostay, shaqadii waa nala ku yareeyey, shaqa la'aanaa dal ka jirta, lacagihii waa nala ka jaray, daawooyinka waa nala ka jaray, waa nala cuna qabateeyey. Shucuurtooda dhiibayaan, waa hadlayaan. Laakiin niman boorar wata oo sawirka madaxweynaha calaamad la saaray, dictator leeyahay, lagu aflagaadeynayo, waxaan leeyahay Xundubey iyo ra'iisul wasaaraha ka waantooba. Intaad qodaysiinaan qaybinana. Wallahi waxaa igu ballama banaanbaxaas suu yahay inaan ku joojiyo, waana ballan qaadaya haddii ani dowladda xiri karto ay timaado. Banaanbaxaasi haddii boorarka laga dhigayo oo boorarka guryahooda ay dhiganayaan oo ay si nabdoon ku imaanayaan, ammaanka waa la sugayaa. Dowladda ammaanka sugasa, waa hadlayaan, shucuurtooda muujinayaan, cidday u shaqeeyaanay la hadlayaan, Kenya la hadlayaan, Imaaraday la hadlayaan, waxay rabaan miidiyaha ay meeshaas ka sheegayaan. Laakiin wax boora oo madaxweynaheena lagu aflagaadeynayo hadday soo qaataan, banaanbax nabdood wallahi ma qabanayaan. Wallahi waa inii dhaartay, ogaada. Haddana iga qora, beri laga bilaabo waxaan diyaarinayaa dhallinyaradii maalinta la cilaamiyo banaanbaxooda. Haddaa i maqlisid oo aad taageerayaasheeda ka mid tahay, diyaar garow, annaguna waa banaanbaxna. Haddii banaanbax aysan boorar wadin ay yimaadaan oo shucuurtooda jiibtaan oo hadlaan, waan aqbalanaa. Laakiin madaxweyne boorar lagu aflagaadeynayo, dictator waaye, Siyaad Barre waaye, calaamad la saarayo sidii kristankii, madaxdeena lagu aflagaadeynayo, ma aqbalano. Adeer, Xamar waa laisla joogaa. Dowladdu hadday nimankaasi la xisaabtamaso ay naga celin kartana, ha naga celiso. Haddaysan naga celin karin, dhallinyarada Muqdisho waxay diyaar u yihiin oo saacaddan suudka u wataan inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wax dimuqraadiya la yirahdo ma jirto. Habartaa dimuqraadiya, dimuqraadiya la yirahdo kuley. Maxaa dimuqraadiya? In madaxweyneheenii la caayo, la aflagaadeeyo oo banaanbaxyo magaalada lagu qabto, dimuqraadiya miya? Wax dimuqraadiya la yirahdo waa arki doontiin. Wallahi Xundi bay gaarsiiyey, wallahi, wallahi, iyo ra'iisul wasaare Roble gaarsiiyey. Wallahi anaa foodeynay. Soo dowladda ammaankeeda ma sugayso? Anaa foodeynay. Haddaan foodin waayo ee dhalaan. Iga qora taas, iga qora. Adi anoo looxiin meel iska taaganaan miya? Wasiirka amniga intaas gaarsiiyey, aniga taleefonkiisana ma aqaano, mana la hadlay, mana la xiriiray. Ra'iisul wasaaraha gaarsiiyey, cid walba oo quseed ha ku sheergarayso. Banaanbax nabdoon oo shucuurtooda ku muujinayaan diyaar Allahi, cid u diiday ma jirto. Qof walba adduunka dimuqraadiyada ka jirto, qofku banaanbaxo shucuurtiisana uu soo bandhigo. Laakiin aflagaado iyo caay, in madaxweynaheeni dalka la caayo, anagoo absolutely waa ka soo horjeedna, absolutely waa ka soo horjeedna. Banaanbaxna noocaas maaha. Xundubey iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa, intaa isdhahaysiin waxaliya waxa ka dhibaataynina, intaa isdhahaysiin waxaliya ha dhibaataynina. Ma aqbalano, mana aqbali doono. Ma aqbalano, mana aqbali doono. Ma aqbalano, mana aqbali doono. Intaas ogaada. Banaanbax nabdoon adduunku ka dhaca. China maahayno kii maaldood ka dhacay, maaldood ugu dambeysay corona China maahayno ay ka cabanayeen dhaqaale xumada dalkooda ka jirta, iyadoo corona adduunku ku jiro. Soo China maahayn oo ciidamada ammaanku ay ku qancinayeen leeyihiin guryihiina jooga, dowladda waa la gaarsiinaya. Yes, shucuurtooda dhiibteen, kumanaa qofood ahay China, ina wax ma dhihin, boor maysa wadan, meel maysa jibinayn, wax ma tuureen, shucuurtooda dhiibteen, guryihiina aadale. Ciidamada ammaanku waxay yidhahdeen waa mahadsantihiin cabashadiina, way hadleen. Markay dhamaysteen si nabada guryahooda u aadeen. Daasta banaanbax. Laakiin banaanbax qabiilaysan, banaanbax foodaysan, banaanbax Imaaraadii Kenya lagu raaligelinayo, sawirka madaxweynaha lagu caynayo, sawirka madaxweynaha la calaamay saarayo, wallahi la aqbalin. Maha Salaad gaarsiiye intaas. Maha Salaadoo hadduu ra'iisul wasaare Rooble uu ku daafici karo, ha ku daafico. Aniga waxaan isku daya inaan baajiyo banaanbaxaas. Haddaan baajin waayo, Waxaan sheegay wallahi waa been, iga qora. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay diyaar garooba oo dalkiina daafaca. Adeer, waxaa meeshaas maantana lagu celinayo guddiyaa la saaray, guddiyaa sidaana, guddiyaa baaritaan sameeyey, baba waxaas annaga nama quseeyaan. Annaga waxaana quseeya in dalka ammaankiisa iyo nabaddiisa laga shaqeeyo. Nabaddiisa haddii lagu ciyaaro oo la yidhahdo nimanka dowladda caynaya, dowladda laftigeedii ha ammaankiisa ha sugto, wax la sugaya male. Annagana ammaankeena suga. Marka hadda annaga naga sugi kartiin, Wasiir Xundubey intaas gaarsiiye, Ra'iisul Wasaare Rooble intaas gaarsiiye. Adeer, aniga ininkaa in taageera, laakiin idinka aqbali maa doqonnimo, idinka aqbali maa wax doqonnimaa, wallahi idinka aqbalin. Cidda i xiri karta hay timaado, anaa foodeynaya aniga, anaa hadda inii sheegay, anaa foodeynaya, mas-uuliyaddan anaa qaaday, anaa foodeynaya, anaana banaanbaxaas istaajinay. Adeer, waxaas dimuqraadiyama lama dhehe. Wacladan meeshan ku jira, tuugada ee xaaraan ku naaxiinta dalkeena iyo dadkeena iyo carruurteeni gatay, ha noo soo haasaasin, yaan lanoo soo haasaasin, yaan anaa naloo soo sabin. Runtaa loo sheego. Banaanbax anaa inii sheegaya waa loo ogol yahay, anaa hadda u ogol. Banaanbax way qabsan karaan, way hadli karaan, miidiyahay ka caytami karaan, laakiin boorka madaxweynaha iyo sawirka madaxweynaha ma lagu ciyaari karo, ma la aflagaadeyn karo. Mararkay dhegeyso, adduunka waxa uu ka dhacay askari dowladooda ku waardiinaya sawirka madaxweynaha lagu ciyaara, xagee ka dhacday adduunka? Ma soconayso. Waa in lagu daraa shirka in la yidhaahdo banaanbax nabdoon qabta, isku imaada, wax boorara soo qaadan kartiin male, boorarka madaxdiina ininka in taageersan soo qaadan kartiin, laakiin sawir madaxweyne ma soo qaadan kartiin in la yidhahdo. Haddaan la dhehayn, adeer, nimankaan ha bannaan baxaan iskaga wareegi. Dadaa ka daafacanaya magaaladani, dadaa ka daafacanaya magaaladan oo dhalinyara hub wadato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isinka ilahay inaan kaa qari, runtaan kuu sheega. Dhalinyarada ciidanka ku jira oo dhan, walaan xoogga wadaniyiinta nabad sugidda, walaan Haramcad, waxay sheegeen inay tuutaha intay soo dhigayaan, dhar caadi soo qaadeen, qoryahooda soo qaadeen, banaanbaxanay ka qayb galayaan. Oo wallaahi waxay sheegeen inay tuutaha lagu garanayo guriga iska dhigayaan, dhar caadiga soo qaadanayaan, banaanbixigana ka qayb galayaan, xabaddana afka gelinayaan. Runtaa inay sheegaan, wallahi, wallahi inaan been sheegay. Adar dhalinyaro daafacda oo iska dhicisa waa la hayaa. Nimankaana noo hawsaasin heshiiska ilaa caawa waa joogay. Qodob annaga magaalada Muqdisho joogno naga faa'iidaa ma hayn. Wax shacabka magaalada Muqdisho shirkaas ra-iisul wasaare uu wado, waxaa inii sheegaya wax faa'iidaa noogu jiro kuma arag. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wax faa'iidaa waa mahadsantahay, wax faa'iidaa oo annaga shirkaasi noogu jiro haba yaraato ma jirto, faa'iida ma hayn. Haddaan nahay aniga dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada haddaan nahay Muqdisho, wax shirkaasi oo faa'iida noogu jiro nooga soo baxay ma jirto. War helaysaa nimanka banaanbax waa loo ogolyahay qabsaan, ana hadda ogol. Banaanbaxyo caalamka shucuurtooda dad ku dhiibtaan way ogol yihiin, laakiin madaxweyne sawirkiisa lacayo adduunka ma jiro. Adduunka banaanbax ka dhacay oo sawir madaxweyne la jarjarayo, oo sawir madaxweyne la caynayo, oo sawir madaxweyne calaamado lagu sameynayo oo leeyahay waa dictatori ma jirto. Dowladdan waxay ku fashilma amnigii, dhaqaalihii waa eber, lacag lama hayo, waddooyinka waa nala dhisi waaye, koroonihii dalka waa ku batay. Dowladdu maxay haysaa? Dadku shucuurtooda waa dhiibi karaan. Dowladda madaxweynaha jawaabu ka qaadaya, wuxuu leeyahay arrimahaas waxaa laga qabtay, amniga hala hagaajiyo, koroonaha dadku waa batay. Dowladdu way dhaqaaqaysaa, shaqa qabanaysaa, laakiin hala tuuriya madaxweynaha, sawirkiisa hala jeexjeexo, calaamad hala saaro, adeer meelay ka shaqaysa ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah waa idin dhaartay. Xundubey iyo ra-iisul wasaare Roob la gaarsiiyey. Adeer, magaaladan cidda wax looga qaadi kara male. Aniga iyakaa wax iga qaadeen, dowladdaa wax iga qaadeen. Hadda inii sheegaya, anigu sharci iyo awaamiiraan ku shaqeeya. Dal amniyaan ka yimid, baasabooraan wataa, baasaboor sharcigan waddamada ku dhoofayan ku marayo. Turka markaan marayo maxaan sharciga igu dhiibanaa? Ma waxaan dhiibtaa warqaddii tigidka baa dhiibtaa? May. Waxaan baasaboorka igu dhiibaa waa sharci aan aqaano. Adeer, anigu sharci waan aqaana, sharci dalkan waa ka aqaanaa. Haddii sharci daro ku dhaqmaysiin, cid bini aadan wax laga qaadaya ma jirto. Dowladdaan la hadlaya, ra-iisul wasaare Rooblaan la hadlaya, wasiirka amnigaan la hadlaya, kuwaan hadda wax loo xil saaraan la hadlaya. Adeer, waxaas annagu nama anfacaan. Annagu waxaana anfaca nimankan inay magaalada xasilooni u joogaan, nabad u joogaan, dhibaa aysan naqixin oo carruurta aysan naga waalin. Hadday diidaan, shacabka iyaka iskaga dhex baxa, annagaa dowladda ka daafacanan. Dhalinyaro isxilqaantay oo dalkooda daafacanaysa oo madaxdooda jecel oo dowladooda jecel ayaa magaalada Muqdisho joogta. Cid bini aadan oo ka cabsoonna habeeraata ma jirto. Waa u dhimeyna dalka, u dhimeyna. Shabaabaan maalin walba wax ka sheegnaa, dadka soo saaray nimankan tuugada jasiiro ku jirtaan ka cabsoonna ma ka cabsoonan. Mararkay si fiican u dhegeyso, mararkay si fiican u dhegeyso. Mawduucii aan rabay inaan ka hadlo madaxa ila xanuunan, wallaahi wa bilaahi talaa.
War nimankaan ana noola barbaraya, tuugada ma noola barbaraya walaa. Adeer, nabadda qaata, haddaa qaadan weyseen kala taga. Afka xabad leen ka gelinaa wallahi, tuuga iyo tuugadu dhashay. Waa banaan baxna, waa banaan baxna, soo banaan bax. Xundubey ha ku waardiy, car Xundubey ha ku waardiy. Ani Xundubey hay qabto, gacmaha hayga qabto intuu i yimaado. Xundubey ha ku waardiinaya maaho, boor soo qaada, Xundubey ha ku waardiinaya. Adeer, meeshaan cid kaa yeelisa ma jirto. Adeer, anaga dowladaan haysanaa, Shabaabaa dhibaato noogu badan. 15-ka dacwadii badda noo taagan tahay oo hadda la furay oo la yidhi way bilaabanaysaa maalin hebel, oo maanta maxkamadda adduunka ay go'aan soo saartay. Annagaa teenan haysataa, baddeeniyaa maqan, xuduudaheeniyaa maqan. Kenya maalin walba dadkeena dhibaato ku haysta, Shabaaba maalin walba qarxinay, maalin walba waxay noola imaanaysiin tugnimo iyo banaanbaxyo iyo magaalada wareeraysaa. Adeer, cid bini aadana oo warin ka yeelaysa ma jirto. Hore aynu kugu sheegay, hadda aynu kugu sheega, Ra-iisul Wasaare Rooble gaarsiiye, Xundubay gaarsiiye, nimankan kale guddiga gaarsiiye. Adeer, shacabkan magaalada Muqdisho waxay ku qancaani rabaan. Guddigaa la magacaabay iyo sargaala la magacaabay, Bashiir Goobbaa la magacaabay iyo shaqadee maha waxsan. Ani shaqadee maha waxas. Hadda inii sheega, shaqadee maahan waxas. Waxa shaqadee maaha. Aniga waxaa shaqadeyda in magaaladeedan foodo iyo dhibaato aan laga sameyn, banaanbax dowladda looga soo horjeeda inaan lagu qaban. Aniga shaqadeyda taas. Banaanbax dowladda looga soo horjeedaa la qabana, ciidankii dowladda waardeynaya, sawirkii madaxweynaha lagu caynaya meesha lasoo bandhigaya, cid bini aadan oo aqbalasa ma jirto. Haddaba ku darsada, shirka damba ku darsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiigaan dhan waxaan diyaarinayaa banaanbixii aan uga hortegi lahaa. Haddaan dowladda u sheegaya, cid walba oo i daawanaysana waa u sheegaya, nin walba oo muwaadina waxaan leeyahay ka soo qayb qaado, dowladnimadaada daafac. Waxa meeshan ka socda waa ujeedin, waa doqonnimo iyo foolxumo badan. Markay dhiso in nima la leeyahay banaanbixiina waa qabsan kartiin, imaada, banaanbaxa qabsan kartiin, anaa sheegay, laakiin boor lama soo qaadan karo, mamnuuc waay boor, adduunka mamnuuc ka yahay. Ma nimana waxay kaa yeelayaan dowlad madaxweynahoodii iyo saraakiishoodii acina waana ku banaanbaxa, dowladdaa kaa yeelaysa, xabada afkaa gelinaya. Xagee lagu arkay banaanbax madaxweynihii lagu caynayo, dowladdii madaxweynaha waardeynayso? Waxa soconaya la imaada. Adeer, annaga waxba noo sheegin, waxa socona la imaada. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Xundubey waxaan leeyahay, adeer, anaga nagu ciyaarin, waa in taageersana, dowladdaan taageersana, laakiin ha nagu ciyaarin, ma yeelana mana aqbalan. Banaanbax nabdood ha yimaadaan, iyakoo koor boor wadan, iyakoo bur wadan, iyakoo qodob wadan ha yimaadaan, dowladda ha waardiyeyso, ha hadlaan. Maantona ha yidhahdaan Farmaajo ha dhaco, maantona walaan ku qabsin ha yidhahdaan, afkaa ka sheegaan, ha yidhahdaan Farmaajo waa dictatori ha dhahan, maantona afkaa ka sheegaan. Laakiin boor ma la aqbalay, wax boor la yidhahdo ma la aqbalay. Intaas gaarsiiye, intaas gaarsiiye. Heshiiska annaka inaan faa'iido noogu jirtaa la rabaa. Guddiyaa la magacaabay, guddi kalaa la magacaabay, guddiga baatr guddi la magacaabay, faa'iida maxaa noogu jirta? Wax faa'iidaa ilaa hadda ani guddi la magacaabay aan uga jeedo haba yaraate ma jirto. Banaanbixi waa la baajiyey, haddana waa la qabanaa liyi. Maxaa wax la sheegaya marka? Amaa ley banaanbax badan ma dhacay, nimankan doorashooyinka wixii lagala hadla ama may. Adeer, cid bini aadana oo idinka yeelaysa, idinka aqbalaysa ma jirto. Ciyaalka wacladaa oo lacagta la siiyo waxaan leeyahay, boor Farmaajo ma soo qaadi karta. Haddaad soo qaadato habartaa ku wase, waa lagu ciirsanaa, wallah magaalada lagaa ciirsanaa. Anaa ku dhahay, afkaan xabad lagaa gelaa. Bal Xundubey ha ku waardiye, Xundubey ha ku waardiye. Anigu intaasaa ku leeyahay. Waxaa noo balama maalinta la iclaamiyey banaanbaxa. Dowladdu haddaysan ka hadlin sawirada nimankaasi soo qaadanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa ku bannaan baxay. Wixii ka yimaadana Ra-iisul Wasaare Roble iyo Xundubey la weydiinay, ani layma weydiinay. Ogaada, wixii ka yimaada, adeer, sharci dowladeed noocaas maaha. Dowladdan ku bannaan baxaya, sawiradeedan jeexjeexaya, dowladdan caynaya, hallay waardiyeyo, meelay ka shaqaysa adduunka ma jirto. Dowladdu waxay ogoshahay oo Maraykanka ugu awoodda badan dadku inay shucuurtooda soo bannaan baxaan ay sheegtaan. Dhaqaale ma leh, shidaal ma leh, lacag ma leh, bannaantoona maanta halkaas joogaan, halkaas buuxaan. Laakiin sawirkii madaxweynaha Washington la caynaya, sawirkiisii naagtiisii la caynaya, waa lagu bannaan baxaya, sawiradiisii la turturyanaya. Adduunka meel ka jirto ma jirto, meel ay ka jirto haba yaraatee. Taas waxaa la yidhaha nacayb dowladeed, nacayb madaxeedaa la banaanbax lama yidhahdo. Banaanbax nabdeed waxaa la yidhaahdaa dalka shucuurtooda inay dadku ku dhiibtaan. May ugu raacsanaydiin miya dadkiina? May ugu raacsanaydiin miya? Adiga maxaa taha? Hooyadaa soo weydii. Adiga maxaa tahay kulaha? Hooyadaa soo weydii, intaa raadi sawirkayga qaadid, hooy ninkaan yaa waay dheh, markaasaa i baranaya. Ilaa hadda igu cusub tahay, ima taqaanid, ima dhihi lahayn yaa tahay. Sida nimankaasaa waxay dhihi lahayd, waa yahay, maalintaasaa noo ballan, saasaa ku leeyahay. Hooyadaa soo weydii, hooyadaa, aniga hay weydiin. Hooyadaa waxaa tira ninkaan yaa waaye soo dheh. Marka waxaa inii sheegayaa dowladda intaas gaarsiiyey, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Xundubey waxaa gaarsiidaa banaanbaxa shacabka magaalada Muqdisho ay sugayaan. Waysta noocee wa nooc uu yahay noo sheeg. Dowladda ina waardeynaysa si nabdoodu ku dhaca.
Maxay tahay nabadda soo ugu dhacay? Masawirka madaxweynaha meesha lagu caynaya, masawirka madaxweynaha lasoo qaadanaya, masawirka madaxweynaha Kenya iyo Imaaraad la tusay in magaalada Muqdisho dowladdiina waardiinayso, madaxweynihi la caynaya. Dimuqraadiya lama dhaho waxaas. Wax dimuqraadiya la yidhaha noocaas ma. Adeer, intaasaa inii sheegaya hadduu Ilah yidhahdo. Mawduuca waxaa noo gelaya, hadduu Ilah yidhahdo, maxkamadda caalamiga ICJ ayaa qoraal soo saartay ku xaqiijinaysa in mar kale dhegeysiga dacwadda ee badda Kenya ee la qabanayo bisha Maars ee nagu soo socota. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda ay bilaabanayso 3da galabnimo ee PM 15ka Maarso 2021da, ayna ka dhici doonto xarunta Peace Palace ee fadhigeedu oo yahay magaalada Hague ee waddanka Netherland. Iyadoo la eegayo xaaladda cudurka coronaviruska, dhegeysiga wuxuu dhici doonaa qaab online ah. Cabdiwahaab, live aan ku jiraa. Iyadoo la eegayo xaaladda coronaviruska, warkayga si fiican u dhegeysta, fiidogana share garee. Qodobadii aan akhrin doona, qodobadan banaanbax waa ka gudbay, beerka Allah ku dhiftay. Waa wallaahi aadaan uga xumahay, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, inta aniga iyo fekerka igu ah ee nool waxaan samaynaynaa ficil arrintaas looga hortegi doono hadduu Ilah yidhahdo. Waana ka horteganaa, waana ka hortegi karnaa, waana intusaya inaan ka hortago hadduu Ilah yidhahdo. Waan ka hortegi karnaa, waa laga hortegi karaa, waana intusanaa inaan ka hortagno hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa ina rajeynaya. Iyadoo la eegayo xaaladda cudurka coronaha viruska, dhegeysigu wuxuu dhici doonaa oo u dhici doonaa qaab online ah. Qaar ka mid a xubnaha maxkamaddana dhegeysiga uga qaybgeli doonana xarunta ayay tegi doonaan, halka qaar kalena muuqaal ahaan kusoo geli doonaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, dhegeysiga uga qaybgeli doonaan qaab goobjoog ah, muuqaal ah. Si fiican ay dhegeysteen. Waxaa sida kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiin iyo suxufiyiin kale ka kala socda waddamada dhegeysiga qaab website ah uga qayb qaadan doonaan maxkamadda, sida UN-ka website iyo TV-yada. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ayaa dhowaan ku gacan seertay codsi ugu yimid dowladda Kenya, taasoo ugu marsoonayso koronaha jira. Taasna kiiskeeda maxkamadda markay laashay, maxkamadda waxay go'aan ku aartay in waqtigaasi la qabto laguna galo qaabkaas, qaar ka midana ay kasoo qayb galaan. Waana midda saxdaa, qof walba uu dareemi karo xaaladda waddanka jirta. Dowladda Kenya ayaa codsatay in kiiska markii afraad dib loo dhigo, iyadoo oo markaan dood ka dhiganaysa in doonaysa inuu dhaco qaab weji ka weji ah inta laga qabanayo hab online ah, sidaas uu sheegay garyaqaan guud ee dalka Kenya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ka gudubna halkaas, kiiskaas waa ka gudubnay. Waxaanu gudbi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido, xafidahullahu, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweynaha jiilka soo koriya, agoonta curyaamiinta, Allah ku xafido madaxweyne. War saxaafadeed goor dhoweed laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale cilaamiyey isku imaantinka dowladda federaalka iyo maamul goboleeda dalka. Axmedoobe iyo Deni ma imaanayaan? Weligood imaan maayaan kuwaas, ilan Kenya gacanta ku haysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, ayaa ku baaqay 4ta bisha Maars 2021da in martigelinta munaasabadda lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka oo hal maalin ah, warkayga si fiican u dhegeysta, dhagaha isiga, fiidogana share garee. Kulanka oo hal maalin soconaya ayaa waxa uu ku qabsoomi doonaa magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka. Kulanku waa hal maalin, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa looga gel leeyahay kulankan in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxday shirkii Baydhabo 15kii 16kii Februaayo 2021. Waa guddigii la magacaabay ee Baydhabo ku shiray, kaasi oo xal looga gaarayo tabashooyinka ka soo baxay labada heshiis ee doorashooyinka 17-dii Sebtembar 2020-kii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahmiyadda weyn siinaysaa hirgelinta doorasho hufan, jawi nabdood ku dhacda. Waad dareemi kartaa in madaxweynaha uu nin daacad yahay. Qoraalka ayaad uga dareemi kartaa in dowladdu fiiriya. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahmiyad weyn siin doontaa hirgelinta doorashooyin hufan iyo jawi nabdood ku qabsoon. Halkaas waxaa kaaga cad oo halkaas markay marayso iisoo baxas in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, uu yahay muwaadin Soomaaliyeed ay ka go-an tahay in dalka iyo dadka ay doorasho loo wada dhan yahay ay ku dhacdo. Muxuu yidhi? Igu celiyo. Muxuu yidhi? Banaanbaxa foodaha haddaa soo abaabusho, xabadan kuula baxana. Laa ilaha illa anta rasuulullah. Inay qoraalkaaga iska qor, saaxiibow, qoraalkaaga iska qor. Ima taqaanin nin qofka markaada aqoon saas waay, laakiin markaa soo beritid oo lagu yidhaha ninkan gorgorow ha qoriga iska dhaaf, xataa hooyadaa waxaa dhihan ninkaan ma aadi karo. Ani ima taqaanid wallahi. Laa ilaha illa. Tababaraan 2 sano waxaan ugu jira Turki. Nimanka Axmedoobi iyo Deni ka cabsoonayaan ahay. Ima taqaanid. Barasho wanaagsan, laakiin hadda isku sheega. Waxaa dhowr mar ay dowladdu Soomaaliya isku dayday qoraallada inay akrinaya hadduu Ilahay fiidogana sheergaray. Maxaa la yidhahdaa, komediyadiina waa usoo jeesan doonaa. Dad badan ay aqoona caawa baran raba. Ninaa wuxuu leeyahay niyo adiyaa tahay, mid wuxuu leeyahay adina maxaa qaban kartaa, mid wuxuu leeyahay abti waa ku salaamay, abti waa ku salaamay. Waa inay akrin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yiri qoraalka wuxuu juhdi badan iyo waqti badan ku bixinayaa sidii loo heli lahaa doorasho qof iyo xalaala lagu wada qanacsan yahay. Laakiin waxaa mar walba ka hor yimaada qoraalladaas iyo ballamahaas madaxweynaha, labada madaxweyne ee Axmedoobe iyo Dhuxulaysta, Axmedoobe iyo Deni aan dhihi rabi, Axmed Dhuxul iyo Deni ayaa mar walba ka hor yimaada shirarkaas iyo qabaqaabadaas. Laakiin kan waa kii ugu dambeeyey, insha Allah hadduu ilah yihahdo. Haddii kasoo qaybgeli waayaan, halkaas ayay uga dhammaatay. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, tankii. Waxaan aadanaa nimankaan aniga heshiiskooda aan fahmi waaye. Heshiiskan Rooble u wado waa fahmi waaye. Waxaa goor dhoweyd la soo gebagabeeyey shirkii magaalada Muqdisho uga furmay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta, midooda musharaxiinta, kaasi oo la sheegay inuu soo dhammaaday, kusoo dhammaaday si isfahma. Rooble ayaa shir kadib magacaabay laba guddi oo dhaqangelinaya qodobadii hore layskugu afgartay. Waxaan codsanayaa in dadka fiidooga ay shargareeyaan, ay gaarsiiyaan. May Axmed iska kay fiirsado. Axmed block saari maa nin idhahaya adiga xabad lagu rida, qofaad aqoon u lahayn. Hadda ciidamada Haram Cad haddaan mid kamida ilaado, ey ay dhalaataa waa lagu dilaa. Aqoonta isma leh, bartaa taaganta kugu dilaa, cid kuu qabsanay male. Marka qofka isma yaqaanaan, laakiin ciidanka booliiska maanta hore waxaa dhihi karta habartaawus waa lagu dilaa. Marka ninkan inuu fiirsado ani sharafay ii tahay. Ima yaqaano, way baranaa, wuxuu leeyahay sawirkayga qaadanaa. Ninkan yaa yaqaana, muxuu ka tirsan yahay, faraha qaad markay daawada. Marka waxaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Rooble ayaa shir kabacdi magacaabay laba guddi oo dhaqangelin doona qodobadii lagu heshiiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kadib kulankii maanta midooda musharaxiinta, waxaa shir ka soo qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga musharaxiinta oo ka kooban madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore. Iyo waxaan rabaa marka inaan inii galo inta dhan waan ka boodayaa. Labada guddi ee la magacaabay ayaa ka shaqayn doona arrimaha aan isla garanay. Guddiga qabanqaabada dibabaxyada nabdood waa meesha calaama su-aal uu ka taagan yahay, waa meesha aniga hadda uu ka taagan yahay calaama su-aalka oo aan leeyahay.
Banaanbax boorar madaxweyne lagu caynayo lasoo qaadanayo ma la aqbalayo, mana la aqbali doono. Annako tooda firi adi horta mid aqgow haddaa rabta ani inay barato isoo bara, lakin waxaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho ninka banaanbaxyada ku qabta dowladda lagu taageeraya ayaana banaanbax maalintay qabanayaanoo qabana, cid iga hor istaagi kartana male. Xundubay xataa ma iga hor istaagi karto. Gaarsii intaas runtaan kuu sheegaya wallah. Anigu taan u arka dowladdeeda inay faa'iida ugu jirto waa soo dhaweynaya, taan u arka inay dowladdeeda faa'iida ugu jirina waa ka hor imaanaya. Haddaa inay caddaynaya banaanbax boorar madaxweyne la wato ma aqbalaya, mana aqbali doono. Intaasaa kuu sheegaya. Waa midda meeshaan hadda calaama su-aalka aan saaray waaye. Wuxuu yidhi labada guddi ayaa laysla gartay inay qabanqaabiyaan dibabaxyo nabdoon iyo guddiga baarista dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho. Okay, labada guddi oo isku dhaf ah ayaa midkood ka shaqayn doona sidii midooda musharaxiinta u qaban lahaayeen isku soo bax nabdoon oo si hufan. Qodobka 20aad waa kaafiri, qodobka 20aad ee dastuurka meelgaarka, halka guddiga labaadna qodobkaas 20aad waa dastuurka. Waxaan hadda kaala hadlaya banaanbax nabdood oo cabashooyin lagu muujinayo, maa mid dowlad lagu caynayo, mid dowlad lagu ridayo maaha. Banaan fiiri, laba erey waa isdiidan tahay. Qof walbana intaas banaanbax nabdood iyo banaanbax dowladda iyo madaxweynihii aan ku caynayo, qof walba oo muwaadin Soomaaliya intaasa ogaada. Wallahina beenin sheegin, intaasa ogaada. Laba qodob isgelay maaha. Banaanbax nabdood waa mid cabasho ah dadka ay ku gudbistaan, caalamku ka dhaca, laakiin mid madaxweynihii lagu caynayo, dowladdii lagu caynayo, laleeyahay dowlad dalka ma jirto, Kenya, Imaaraad layskaga gadayo, maha banaanbax nabdood maaha. Marka waxaan rabaa inaa ila qaadiin, hay-adaha quseeda geysiin, xafiiska ra-iisul wasaaraha geysiin, Xundubay xafiiskiisa geysiin, Alcadaala xafiiskiisa geysiin. Anigu ma aqbalayo, aniga dowladda hay soo wacday soo raadisa. Marka ma aqbalayo, mana aqbali doono banaanbax boorar madaxweyne lagu qorto Jimcada anakuna ama maalinta la qabanayo diyaara noqoynaa. Haddaan aragno banaanbax nabdood aysan waxba wadan, dowladda horkacaas oo iska socdaan sidii ilmo agoona oo kaam loo wado, anagoo guryahayna iskala aadana. Haddaan aragno banaanbax ay wataan boorar, annagana waa ka dhex tegaynaa. Dowladdu anagana soo xabadayso. Marka anagoo weeraran wadna waa dhex gelinaa, koodi iyo keena waa isdhex gelayaan, isdhexgalka bulshada waa fahantaa umalaynaya. Marka hadduu Ilah yirahdo waa ka shaqeynana, hadduu Ilah yirahdo isagana, laakiin waa gaarsiinana. Annaga wasiirkana soo gaarsiiyo wixii cabashaa aa qabtiin na soo gudbiyo. Wasiir Xundubey warkayga waa ku soo gaaraya, maxaa yeelay saraakiil badan oo nabad sugida iyo wasaaradda amniga ka shaqeeya saaxiib ilaah, siiba wasiir ku-xigeenkaaga saaxiibkee waay. Marka intaas ha ku soo gaarto, isagana laga gaarsiiyo. Banaanbax nabdood aniga waa aqbalaya, laakiin banaanbax madaxda sare dalka lagu caynayo, madaxweynaha lagu caynayo, dowlad inaysa jirin lagu soo banaandhigayo, cidna ma aqbalaya. Guddiga aan aadno inikoo mahadsan, waqtigaan nahayo guddiga aan aadno. Guddiga beenta iyo laqaafada iyo banaanbaxyada dowlad nabdeed, banaanbax nabdeed wax kama jiraan, wax ka jira male, wax ka jira male. Waxaan rabnaa marka guddiga dowladdu ay magacaawday, uu ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay oo nagu matalaya annaka mucaaradka, waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda, wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xuseen Xundubey Jimcaale. Waa ninka aan leeyahay warkayga gaarsiiye, waa ku celinaya, Xuseen Xundubey Jimcaale, warkayga ku soo gaaro. Nimankan boorarka ka dhig, banaanbax nabdood ha qabsadaan, laakiin banaanbax kale oo cadiifad iyo isku dhac keenaya waa in laga hortagaa. Haddii kalena iskaga dhex baxdin labada banaanbaxyo iyakaa isfahmaya, isbaranaya. Intaas intaasa u gudbay. Waa wasiirka amniga. Labo waa dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka ay u magacaawatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Saddex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, xildhibaanka ee dhaarta u dhimanta, xildhibaanka ee dhaarta u dhimantaa, dhaar bisa u dhiman, booska Odowaa Dama Jadiid, ninka aniga ii gala waay, beel ahaan ninka iigu jiro, ninka aniga ahaan beel ahaan iigu jiro waay, waa xildhibaan keliya dhaarta u dhimanta. Allah ku sharf. Waxaan gelaynaa saddexdaas nin Waa saddexda dowladda Federaalka Soomaaliya u magacowday guddiga nabadinta baarlamaanka ama banaanbaxyada nabdoon wixii lagu sheegay. Saddexda kale ee mucaaradka waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Faataale Beenbadne, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle Faataale, waxba madaxweyne weligiis xataa noqon ma, musharax madaxweyne Mustafa Dhexlow, xildhibaankaaga iska raas. Mursade inta Shabaab ay haystaan xildhibaankaaga iska raas. Anigu intaasaa ku leeyahay. Mustafa Dhexlow haddaa ay maqlay, musharax madaxweyne kulaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulaha, musharax madaxweyne kulaha Daahir Maxamuud Geelle kulaha, musharax madaxweyne Mustafa Dhexlow kulaha. Waa meel iyada dhanba, waa meel iyaga dhanba la iskaga ciyaarayo. War cidin dooranaysa male, brother. Wallahi ininka haddaa ila tartantiin, wallahi saddexdooda anaa ka badinay. Wallahi nan bay ku sheegay. Waa Murursado anay igu shubayaan codka, Habargidir anay codka igu shubayaan, Abgaalna anay igu shubayaan. Wax dooranaya nimankaas haba yaraate ma jirto. Wax lagu doortoo male. Qofka fiiri, qofka taya lagu doortaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ma noqon. Xasan Sheikh 4 sano madaxweyne ah, xildhibaanuu keensaday, lacaguu ku bixiyey, juhdi ku bixiyey. Hiblaaye, Caasho, Farxiye, Ladan, Axmed Jimcaale, baba isaa keensaday. Xildhibaan aniga beesheeda kamid ah oo aan la dooran oo wallaahi kitaab jaamaca la marin iska soo tegay, soo cararay. Markii laga daba yimid madaxtooyada la gargaraacayna wuxuu yidhi: "Ninkaan maxaa ku dhegantihiin? Aaw saddexdiina oday xaggaas fadhiista, ininka saddexdiinaan kala aaw, saddexdan 3,000 4,000 oo dollar si iska taga, nimankaan noo sheegin." Fiiriya, waa ninkii hadda ka hor ninaa afar naa qabay. Iga raalli ahada, sheekada meelay ilaa aadi, iga raalli ahada. Waxaan rabaa ninaa afar naa qabay, afartii naagood mid walba waxay tiri: "Wareereysaadi waa inin jecelaha." May, waa ku jecelow. Iga raalli ahada. Afartii naagood ninaa afar naagood qabay wuxuu yidhi: "Mid walba waa ku jecelaha." Markaasaa mid walba waxay tiri: "Heblaaya jecesha, heblaaya may." Afartood waa balameen. Wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa caddaynaya midda aan jecelahay, midda aan jecelahay, dhegaystayaa, middaan dhabarka ka taabto aan naagaha ugu jecelahay." Wargeysi maxaa dhegeysi? Sheekadan iyaysan iga lumin, sheekadana yaysan iga lumin. Sheekadan bartii aan marayay iyo xasuusnaada. Xaggee marayay horta? Maxaan ku keenay? Maxaan ku keenay? Sheekada waa iga maqan tahay. Naag walba markay sii jeestay, dhag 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 uu siiyey afartooda, dhag waa siiyey. Naag walba waxay isleedahay tii kale lama taaban. Marka afartoodii saasuu qanac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtaan jeclaha waa taabtay, kitaab Jaamac u maray. Been waa inii sheegayo. Mid walba waxay istiri: "Ninka waa ku jecel yahay, adoo ku taabtaba ma dhihi karta hiblaayo adima ku isma weydii karaan naagu shiblaayo ka dhigeen. Ma dhihi karta naahidhe adima ku taaban miya? Isma weydii karto, ma dhihi karto. Maxaa la yidhahdaa? Na adima ku taabtay. Hadday tira anigu itaabtay, tana waxay ogaanay inuu taabtay. Wallahi wuu itaabtay leeda, dhaaro war iswaraysanaya. Laakiin mid walba waxay isleedahay: "Ha sheegin, aduu ku jecel yahay." Wareereysaadi waa maasan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego sheekada waxaan ku keenay. Saddexdaa nin ahayn waa saddex nin oo iska dhaafe deegaanada ay ka soo jeedaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb dadka degan doorta ma dooranayaan, waa Dhuusamareeb meesha ceer ahaan Habargidir ka soo jeedo. Mustafa Dhuxulow deegaankiisa Shabaab haystaba, waa midda keliya oo xildhibaan ku yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaanka ay degan yihiin Murursado iyo Duduble haddii laga saaro oo ciidamada dowladdu ama Galmudug ay deegaanadaas ka saarto oo dadkii lahaa ay soo dhaqaan, way tashanayaano, xildhibaanay rabaan ayay keensanayaan. Mursadihii waa kala carareen, dunida daacadeeda ka jiraan. Mustafa Dhuxulow 12 sano, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo waa xildhibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, meel ba'day Murursade kii isqaadaba lacagaa la siinayay. Adiga iga dhig, iga dhig. Waa kala firdhadeen, waa kala carareen. Duduble sidoo kale, mar warkayga dhegeyso, Duduble sidoo kale. Okay, Daahir Geli, warkayga si fiican u dhegeyso. Beesha ka dhashay intaasoo nin oo xildhibaana ah oo wada taajiriina oo billions haysta ayaa musharaxiin xildhibaana ah oo hadda u tartamay. Waa gooyey odayga, madaxweyne aadayo, musharax madaxweyne noqonayo.
Si hadhowdii haddii mid ka mida nimankan Jasiiro ku jira uu ku guulaysto, si u helo shaqo. Ilahay waa ogyahay, adna waa ogahay, adna waa ogtay inaan la dooranayn saddexdaa nin. Iska dhaaf saddexdaane, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh xataa inaan la dooranayn, iska dhaaf nimankaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku keenay marka haddii bulshada Soomaaliya saddexdaas ani layla tartansiiyo, waan ogahay codkay siinayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa fiican horta la isku sheego. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa inii soo wadaa marka, yaana mawduuca ka bixin, raalli ahaada. Saddexdaas nin oo musharaxiin ah madaxweyneyaal waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure, waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Mustafa Dhuxuloowi. Saddexdaas iyo saddexdii kale oo dowladda iniin soo sheegay waxay qaabilsan yihiin banaanbax nabdood oo annaga micnihiisa aanan fahansanayn qaabku u dhacayo. Banaanbax nabdood le la sheegaya, nabaddii noocay ahayd iyo qaabkeedii weli ma laisla fahmin, laakiin waa sugaynaa. Laakiin annagana meelaha qaladaadkan waa gudbinaynaa si dowladdu ay uga hortagto. Waayahay, waxaa kale oo la magacaabay oo ra-iisul wasaare Rooble magacaabay, guddiga labaad ee ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay ayaa loo xil saaray. Leefaan ku jira, adoo maasan.
Leefa ku jirtaa, laakiin corona ku dhacay, isbitaal hadda la yaalaha la yidhi Daahir Maxamuud Geelle.
Warna dhaafi, dhimo dheh, adoorore naga tag dheh, anoo sheegaa kaas. Guddiga labaad ee ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay ayaa loo xil saaray baaritaankii dhacdadii 19-ka Febraayo. Waxayna kala yihiin sida tan. Bal aan isla dhegeysano iyo kana. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliya, adiga aqoon-yahanaad, aniga waa iga aqoon badanta, waxaan jeclahay qofka inaan ammaano, nin wax fahmayaata. Dhacdadii maalin dhaweyd dhacday 19-ka, meel ay dowladda qalad uga leedahay haddadan adoo dowladda taageera ma ii sheegi kartaa? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladda banaanbixii dhacdadii maalin dhaweyd 19-ka ka dhacday Dirdihii Dahsoon waayo wax nimankan loo xil saaray, dadka loo xil saaray inii sheegaa. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, lamber 1, sareye guute Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe, sareeye guute Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryar, sareeye guute Maxamed Cali Bariis. Saddexdaas oo aragteen oo malayna. Gaashaano dhexe Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la dardaarmay guddiga inay si hufan u gutaan waajibaadka qaran ee loo idmaday. Waayahay, sareeye guute Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe, Jenaraal Maxamuud Cabdullaahi Xaaji, sareeye guute Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, sareeye guute Maxamed Cali Bariise, gaashaano dhexe Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud. Lixdaas nin ayaa loo magacaabay 19-kii Febraayo dhacdadii dhacday ee ka dhacday Darjihii Dahsoon. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waaye, intaas waa sheekooyinkii aan idiin soo gudbiyey. Aan gudagalna marka dhacdadii ka dhacday Darjihii Dahsoon. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxumo badan. Waxay ahayd doolatus siyaasadeed. Waxay ahayd arrin qof walba oo Soomaaliya uusan aqbali karin. Aniga Bashiir Goobe waan aaminsanahay, saraakiisha kale waan aaminsanahay, iga aqoon badan, aabbahay camala, taliyaha ciidanka u sarreeya Soomaaliya maanta darajada uu gaaray, Allah u naxariistay, nin dowladdiisii aadbar ku jiray ayaa la ii sheegay, magaciisaan diida ama waa iga maqan yahay, ininkaa iisoo sheegi doona. Waa ninka u sarreeya wax darajo ciidan la yirahdo maanta, Bashiir Goobe. Waa nin aan aaminsanahay, waa nin aan aqoon iyo tayo u leeyahay. Waa mahadsanta. Waxaa ka horeeya marka dolatus military. Dolatus military maaha dolatus banaanbax ma ahayn, dolatus military. Waxay baabuurta uga soo tageen, warkeyga dhegeyso, waxay baabuurta uga soo tageen waddada dheer ee madaxtooyada ka baxda. Igalaala hadal, waddada dheer ee madaxtooyada ka baxday ayay baabuurta dhigteen, tiknikadii iyo laanguruusladii.
Baabuurta naga soo daba dhaqaajiye, ciidankana socdali iyadoo la socda suudadka la wato. Suud anigu hadda waa ii xiran yahay. Suud xiriishadiisu micno ma keenayso, laakiin waa inaad dadku ay kuu og yihiin inaad suud wadato. Waragay dhegeyso, dolotus waa la kulligood dardiidaasoo la koray, waa la soo noqday. Dhinacda waa la socday, meeshaa la fiiriyey, waa la qabtay shir jaraa'id. Maasha Allah, meeshaan waa ballanteenu. Idaacadihi la hadleen, waxay yidhahdeen berito halkaana noo ballama. Waay, waa la isqalqaybiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa la yidhi iyo ninkii muxuu ahaa magaciisii, Cabdikariin Guuleed oo Habargidira, Hotel SYL taga, nin Habargidir oo Saleebaana iskale. Nimankii baabuurta markay aadeen oo loo sheegay, xaggee u socotiina? SYL ma aadi kartiin. SYL waa tegi karaa, ma tegi kartiin, noqda albaabka noqda. Waa laga soo celiyey kuwii hoteelka la wacay. Waxaa la yidhi qof mucaarada oo hoteelka soo geli kara habeeraata ma jirtaan. Waddadaas madaxtooyada ma laga soo geli karo. Waddadaas beerta nabadda nin kaar aqoonsi wata oo madaxtooyada u socda la soo geli kara, qof kale ma soo geli kara. Gaari ciidan iyo ma lehe, gaari la yaqaano ciidan oo mas-uul saaran yahay oo gacanka laga sheegay ayaa geli kara. Waaye, dhinacaas waa loo diiday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay yidhahdeen hoteelkaana Abgaal leeyahay oo wasiirka hore amniga Islow uu leeyahay aan degana. Waaye, hoteelkiiya degan, baabuurta cabdibilayaasha laamiga dhigteen, meeshii o dhan ciidan ay ku daadiyeen. Waa hoteelkiiya degeen intii la degi karta kulli. Xasan Cali Kheyre iyo inta kale halkaas iska buuxiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo meelay degaan waa waayeen, meeshoodii ku noqdeen. Bes ciidamadii waa la diyaariyey, ciidamadii hogaaminayay. Jenaraal ma la wato, nin la yaqaano sargaal ciidamo wato male. Indha Caddaa nimanka u tegey, wuxuu yiri ciidamadaani waxaanay anaa leydaayo, anaa hogaaminayay. Farmaajo anaa madaxtooyada ugu tegey, socay dheh, socay dheh. Waa yimid ciidamadiisii wixii o dhan soo watay. Farxiyo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamadiisii wixii o dhan uu soo watay, wuxuu yimid Darjiyi Dahsoon. Allahu akbar. Wariyaashii yimaadeen oo ku yaaceen janaa Indha Cad, Indha Cad aba maanta waa kaas, ma hadla xataa. Wallahi gurigiisa loogu tegaa. Wallahi adeer, meeshaan dalkan dowladda ka jirta maaha waagii foodada iyo waxaasi kama jirto. Waaye, dowlad iyo saraakiishoodii iyo ciidankoodii xoog ku shaqaynaya jooga meesha, cid laga yeelay haba yaraatana ma jirto. Waaye, wacalaykum assalaam boqorka Muqdisho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bes maysan hadlin marka. Waaye, saacaddu waa meeqa saac? Waa galabtii maqribkii intaan la gaarin, 12-kii iyo xoogaa inay heed oo malaynaa markuu shirka jaraa'id qabtay. Saacaddu marka ay hayd 1-dii habeennimo ama 1-dii barkii habeennimo ayay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee ka tirsan NISA ee waran loo yaqaano ayaa weerar ku soo qaaday ciidamadii meesha jooga. Waayahay, intaan weerarka la qaaday meeqa saacadood udhexaysa Indhacadde markuu shirka jaraa'id qabta marka? Waayahay, intaan ka boodin marka, raalli ahda, saacada aaday. Indhacadde 12-kii u tegey, idaacadihii magaalada Muqdisho iskugu gaaray. Wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, baarlamaan kama jiro, wax haba yaraatee dalka jira ma jirto. Meeshaana anaa ka taliya, amniga meeshaana anaa la wareegay maadaama dowlad meesha ka jirin, banaanbaxyada ammaankooda anaan sugay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waaye, allahda beerko waxaan umalaynaa inuu dhegeysan doono Bashiir Goobaale, Bashiir Goobe Facebooka faraynaysaan ku nahay tuur yare olbe waa yaqaana, wax badan waa ogtihin. Waxaa dhacday marka kamaysa jawaabin. Isla markii waxaa la rabay in la yidhaahdo waa been oo idaacad way haystaan, idaacaday hore ka haystaanba, taleefon ay dirayaan, cunugii Cali Qaraxay wacayaan, Goobjoog ordisaa imaanaysa. Goobjoogna isla markii Universal wacayn soo orday leeyihin. Isla markii waa imaanayaan. Shir jaraa'id waxaa qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in arrinta Indhacadde aysan waxba ka jirin, ammaankana aysan u dhiibin, dalkuna aysan dhihin dowlad kama jirto, annaku beriyaan ka nahay maysan dhihin. Meeqa saacadood ka soo wareegay? 12-kii maqribnimo ayay ahayd. 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadday iska badnayn Ininkaa soo sheegi doona ama idaacadihii waan arki doonaa saacadda lasoo dhigay. Sidaasaan ku qiyaashayaa maqrib inay ahayd. Waa mahadsan tahay, aamiin. Bal warkayga si fiican u dhegeysa abti. 7 saacadood Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Shariif Istakiin, adiga nimankan 12-ka hal ninoo ka jawaabay yiri ma jirto. Waaye xabad markii afka laga geliyey, waaye dhegeyso, xabad markii afka laga geliyey oo ciidankii laga qabsaday oo saddex gaari tignika laga qabsaday, 40 wiil iyo qoryahoodii la qabsaday, 12 laga dilay, dhowr iyo 20 dabajeex laga qabsaday, ilaa Kaaraan la ceersaday, meesha dhan oo lagu hareeriyey oo ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad ee hoteelka isku wareeriyeen oo ammaankooda nimanka loo sugay oo aan dhihin yaala gelin, oo ciidanka Haramcad ay yirahdeen wax geli jira wax ka soo bixi kara male, bartaas jooga. Oo hadhowdii markii xabadda kala degtay oo nimankii la ceeriyey ee Haramcad ka tagtay, saddex afar waardiya meesha u joogtay loo dhaafay, Haramcad iskaga tagtay. Idaacadihi yimi, idaacadii waxay yidhahdeen markay shirka jaraa'id qabtay, afgembi, afgembi, waana la dil rabay, waxaan ka badbaadnay isku day dil ah oo Farmaajo. Waaye Farmaajo kuu muuqda moo Indha Cadda aawo warkiis. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan, warkeyga si fiican u dhegeyso, reality ay ugu imaana walahi. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan isku day dilaan ka badbaadnay, waa sax, dowladdaana qaara jiribta waa sax, annaku dagaal ma qaadin, cidna kuma qaadin, cidna ma dirsan, Indha Cadda annaku ma dirsan, annagu shaqo kuma lahayn, laakiin annagu caawa waa badbaadin, Ilahna badbaadin. Hadday dhihi lahaayeen dadku way fahmi lahayen wax meesha ku jira. Laakiin waxay yidhahdeen dowladdiiana soo weerartay, dowladdiyaa dadlaysay, hub qabsatay, ciidamo ayaa naloo soo diray Haramcad iyo la yidhahdo waran, dadkii baabaashay, annaka wayna dil rabeen, waaga ha noo beriyo, banaanbixi waageena waa sidii soo soce waaye maysa dhihin bes. Okay, maxaa gacanka laga yiri marka? Maxaa meel walba dowladda ka tiri? Waxaa la yidhi waxaa laga jawaabay oo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Wasiirka amniga Xundubey isla markii warqad soo qoray beeshkiis oo yidhi ciidamada dowladdu waxaa weerar ku soo qaaday, bal warkeyga dhegeysi, waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiya beeleed, waxayna weerar ku soo qaadeen xaynaabkii dowladda laga daafacay, ciidamada dowladduna way ka jawaabeen. Iyaka oo yahay weerarkaasi soo qaadeenna waxay u cuskadeen dowlad inaysan dalka jirin, madaxweyne ka jirin, waxay rabeen inay dalka qabsadaan. Dowladda ayaa afgembi ka badbaaday caawa. Meesha iyo leeyihin annaga waana la dil rabay, dowladdii afgembiga ka badbaaday. Halkaasi waxaa kaaga cad inay ka wada sibnaayeen Indhacadde, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Indhacaddii kula socday. Ra-iisul wasaare Rooble meesha ugu tegey maalin dhoweed, waa lay sheegay intay waxaan Sheekh Shariif intuu yidhi Indhacadde waxaana nala ku haystaa, naloo xabadaynaya Indhacadde waay, anuu Indhacadde ma dirsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waa hanaaqeyn, waxaa la yidhi adar baasho hadday qabiil tahayna noo sheeg, Indhacadde anagu nadaafacay, xaar hadduu walaaqayna waa rabnaa, wanaag hadduu sameeya xataa waa rabnaa. Balwarkay dhegeyso, qiil kuuma noqonayso. Indhacadde nin la yaqaano waay, nin la yaqaano oo mucaarado, nin la yaqaano oo dowladdii Soomaaliya la gooyo, nin 24-ka saac dowladdii wuxuu yidhi Allah u naxariisto janaraalkii lagu dili jiray Hotel Afrique, muxuu ahaa magaciisii, Jenaraal Galaal, baaritaana laga sameeya dowladda inay dishaan u malaynayaa 200 oo saraakiile, intaasoo nin, naagii niman isqaba, agaasimayaal, hoteelka ninka iskalaha ayaa ciidamada soo badbaadiyeen. Wiil iyo naag isqaba meydkooda waxaa loogu tegay qolka Shabaab hadee. Indhacadda ma dhihin wiilkii iyo gabadhii arooska aha hala baaro, baaritaana lagu sameeyo ma dhihin. Goobaale, Goobaale nin magac leh oo dalka waxu soo qabto waay, laakiin labadan qofoodna waa laba qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda xaq u leh, way wada siman yihin, darajada leh ay kala dheer yihiin maaya, waa wada siman yihin. Muusan uga tacsiyeen, muusan dhihin hala baaro, muusan dhihin. Micnaheed ma fahanta marka inuu dowladda rabo inuu dadkii nacsiiyo, qabiil iyo qurun ka hadlayo, waxaan meesha soo weeraranaya iyo dowladda u tahayba isaga, Shabaabka laftigiisa dowladda u tahayba, isla meeshuu la fadhiyey. Ninkii noocaas ahayay jasiiro ku haysteen. Waraa Ina Caddi maalmo ka hor oo dhihin haddiina lasoo weeraro waa iska daafacna, oo midiga musharaxiinta isagoo jasiiro joog maada ogeyn. Markay si fiican dhegeyso, cid bini aadana oo inay ka yeelaysa inay ka amaansa male. Guddigaanna guddi aniga aan u fahmay horta midaan in aaminsana, midaan inii sheegaya, guddiga la magacaabay waxba natiijaa ka sugo, anuu natiijada waa u jeednaa. Maxaa ku tiri dhe Ismaaciil, anuu dowladda taageersan, maxaa ku tiri dhe?
Baabuur qaraxoo gamay oo 25 checkpointi soo maray iyo raggii hubka watay oo hotel galay ayaa la yidhi dowladdu baaritaanay ka sameynaysaa, guddigaa loo saaray. Sheekaba haddaa mar maqasho guddigaa la saaray, waxbaa ka sugin, no natiijaa ka sugin. Natiijo haddii la rabo guddi lama magacaabeen. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsanta. Haddii isheeg maxaa la yidhaahdaa, sheekadii markay xumaatay la rabo in layska beri yeelo, layska beri sheekadan cidaan ogeyn ma jirto. Anugu ma xafiiska madaxweynahan ka shaqeeya, mise xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya, mise madaxweynaha lacag siiya aniga, mise madaxweynahan ku qabiila? Ninka waxaan sameynaya imaadeerana xaarkii dhiiqada ninka sameeyey indha cad, aniga isaga imaadeerana. Marwarkayga si fiican u dhegeyso, askaa bare. Haddii run loo hadlayo dowladdeena waa laga qaldanya. Maleeshiya beeleed iyo tuugnimo iyo qabiil ayaa dowladdan weerar kusoo qaaday, maalin caday kusoo qaaday, maalin habeen ma xataa saf intii lasoo galo doortus darajadaasoo lagu sameynaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh awood la isbiday. Maraysaate dadku inay isbartaan way ahayd. Indha caddana waan uga mahad celinaya haddii loo dirsaday, haddaan loo dirsanba. Wallahi oo billahi tallahi waxaan leeyahay Indha Cadde thank you, thank you inaad arkay, waa mahadsanta. Waxaan samayn lahaa samaysa, waana tustay nimankan inay mission ka shaqaynayaan, thank you. Laakiin waxaa bartay dalka inay dowlad leedahay, waxaa lagu tusay inay dalka dowlad ka shaqayso, ciidan awood leh ay joogaan, dabaabaad saas baabuur kuu marsiinayaan. Iyada laftigeeda waxay noo tahay sharaf iyo magac inoo tahay. Aadan kaaga mahad celinaya inaad dalku oo dowlad leeyahay inaad sheegto. Indha Cadde thank you mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaa yeelay aniga laftigeyga cabsiyaa igu jirta oo dalkii in la qabsaday oo dowladdii la qabsaday oo madaxtooyada horteedii la yiri anaa ka taliyay, cabsi ay gashay. Maraa waxaan isiri Allah u naxariistay sii Siyaad Bar kabaha ka qaado, sii diyaars kabaha carar. Laakiin waxaan ogaaday in dowlad awood leedahay, ciidan awood leh ay joogaan, wax walbana ay ka hortegi karaan. Marka taas laftigeeda Indha Cad waa lagaaga mahad celinaya maadaama aad tustay nimankan tuugada dowlad awood leh inay dalka jirto. Marka laftigaaga mudnaanuu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u caddeeyo wax baaritaan la yidhaahdo waa waqti lumis. Meesha iyadoo la fadhiya waxaa leeyahay dowladdu weeraray qaaday, waa sax, laakiin waa lasoo weeraray xaruntii madaxtooyada, lasoo weeraray ciidamaha, lasoo dhoobay, dowladdu ma jirtaa layidhi, ciidankii dowladda iyo nimankii qoryo isku taagtaagay. Bartaas waxaa ka dhici raba afgembi, dowladduna jawaabay qaaday. Ma ku saxantaa mise sax? Qaladkii ninkaas kala qaata. Marka marwarkayga si fiican u dhegeyso. Indha Cadde waa lagu shaqaysanay, ragaa ku shaqaysanay, yaa been lagu sheegay. Wallahi waa lagu shaqaysanay oo billahi waa lagu shaqaysanay oo tallahi waa lagu shaqaysanay. Annaka Farmaaja u baahana, tankii walaalkii macani, annaku Farmaaja u baahana, cid kale uma baahni. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahay agoonta, haddaan nahay masaakiinta, haddaan nahay curyaamiinta, haddaan nahay indhoolayaasha, haddaan nahay Haramcad iyo Gorgor iyo Danab Waran xoogga waddaniyiinta, annagoo Farmaajaan u baahanay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Annagoo Farmaajaana deeqa, Farmaajo nin ka fiican dalkan soo mari maa. Madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne aan qabiil aqoonin, madaxweyne musuq maasuq aan aqoonin, madaxweyne aan tuugahayn haysanaa. Laakiin Soomaalida waan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali ma dhow. Horaan kugu sheegay maalin dhaweyd, waxaan kuu sheegay hooyo laamiga xaaqasa, keligeed laamiga xaaqasa, qashin meelka xaaqasa oo degmada ka tirsan ayaan soo agmaray, waa la sheekaystay, waxaan weydiiyey bal xaaladdeeda. Waxay tiri wallaahi meeshaan haddii lacag laygu siiya, haddaan laygu siinba, waa iska jeclaada dalkayga inaan nadiifsado, maalin inuu dalkayga qurxii noqdo. Waxaan weydiiyey dadka jidka maraayo kale, hooyooyinka aragtidoo kale, kuwa dariskaayo kula qaba maye, qaaraaba adoo ujeeda ku tiri qashin kusoo shubaya, adoo ujeeda aa qashin lagu soo shubaya si adiga u xaaqo. Ma jirto dhiirigelin, wax weli tankii ku yiri, waxa weli ii lacag kugu siiyey, wax kugu dhiirigeliyey maaragta. Waxay tiri may, wallahi may, wax igu caaya, wax yidhahda shaqa la'aana ku haysa, gurigaaga iska aad, meeshaan xaqiisa qashin lagu soo shubay, meeshii aan soo nadiifiyo haddana qashin kale lagu shubay. Dadku ma dhow in maamadaas la fadhiisiyo, la dhiirigeliyo, qof 10 siiyo, qof 20 siiyo, qof biyo u keeno, la sheekaysto, la xaaqo. Waxaa waaye cid walba iyo gabar walba iyo deris walba markay arkaan waan ku dhiirigelinaya. Waxaa laga yaaba waddadaasi xaaqaso in islaamaha guryaha ku jiro dhan ay soo baxaan, Ay dhiirigeliyaan, yirahdaan kula shaqeynaa. Halkaas ka ogow in Soomaali aysan rabin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma rabaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Masaakiinta anigoo kalaa oo dowlad arag oo u baahan dowladda inaan arko, ciidankayga awoodooda aan arko, Kenya oo diyaaradayga oo miiga usoo dulmarayo, intaas keliyaan raba. Badeennii oo la bilaqaysanayo, maraakiibteeni noo joogto, intaas keliyaan ka raba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu intaasaa raba. Soomaali baa dhow. Marka see nin Soomaali oo Farmaajo u jeclaanaya? Ninka hooyadaas laamiga firi, gurigeenna hortiisa waa meesha xaaqaso, waa gurigayga hortiisa. Ilaa markaa arkana laamigaas oo xaaqaysa, xataa biyo lama siin, xataa dhiirgal lama siin, xataa garab ma lagu siin. Hadday meel walba marayso, ninka u istaago $20 siiyo, $5 uu siiyo, hooyadaas dalka way jeclaanaysaa. Hala qaban haddaa rabto. Hooyo, wallahi taankii shaqo fiican haysaa. Hooyo, lamarkaaga ma ii sheegi kartaa? Haa, aye, $2. Mid kaloo jidka maray $1. Maamadaas gurigeeda waxay la tegay iyadoo $50, $40, $100 haysata. Maxay ku soo heshay? Dhiirigelin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya saasuu dalkiisa ugu dhiirinaya. Markii hooyadaas la jeclaado ayaa qof walba oo Soomaaliya ama muwaadin oo Farmaajo jeclaanaya. Inta ka horeysa ha sugi, wallahi ha sugi. Ninka hooyadaas jeclaan waayo Farmaajo ma jeclaanaya. Ninka hooyadiis iyo aabihiis intuu ka diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur u bannaan baxay, aabihiis hooyadiisna ka tegey, ha ka sugin Soomaali. Farmaajo waa muwaadin oo Farmaajo waa maantona waa daalanaa maaha. Madaxweyne Farmaajo ka fiican arki mayna alleena maanta. Weliga adaa daalay. Aabihiis iyo hooyadiis intuu ka tegey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ula bannaan baxa ama Cabdikariin Guuleed iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh ay meel ku aruursanayaan, ilmahoodiina dabadda geysta. Hooyadiisa aabihiis hadduu u tago, hooyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maya, hooyo Sheekh Shariif ha isoo wacay maanta, brotokoolkiisii, hooyo banaanbaxa aada, habar ka yeelayso ma jirto. Waa mahadsantahay Shkarooni. Cid ka yeelayso ma jirto, wallahina beenishayn, cid ka yeelayd ma jirto. Marka hooyadiisa aabihiisa u tago u yirahdo, hooyo waa baxaa banaanbaxa Muqdisho dowladda laga soo horjeedo, masiiba Allah kugurid, halkaas fadhiiso, ciidankan waalano Haramcad iyo waran la leeyahay Gorgor iyose ku dilin, halkaas iga fadhiiso. Haddaaba intaa banaanbaxa aad dhiman lahayd waaba ii fiicnaan lahayd. Waxaa ii daran adoo garaaba intii leekaa keeno inaan sariir meesha meelaan ku geeyo aan waayo. Ma aqbalaso hooyo, aqbalasa male. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa la jeclaanayaa marka ninka aabihiisa hooyadiisa u jeclaado ayuu madaxweyne Farmaajo jeclaanaya. Marka hooyada gurigiisa hortiisa xaaqasa uu garto inay shaqo guud ah hayso, gurigeedii way xaaqan lahayd, ilmay badan u karsan lahayd, waxay ka door biday inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeydo iyadoo degmada ka shaqeydo $5 qaadato. Oo wallaahi wiiggii $5 iyadoo la siiyo, waa wiiggii, maalin maha. Marwarkayga dhegeyso. Ee waxay ka door biday intay guri fadhin lahayd inay dalkooda dadkeeda nadiifsato. Hooyadaas maanta meeshii xaaqday waxaa la rabaa inaan wasaq lagu shubin, in hore loo sii socdo. Markay si fiican u dhegeyso. Marka ninka hooyadiis iyo aabihiis u sheegi waayey banaanbax uu mucaarad ku aadayay, xabadda calool uga soo dhacsa, ninka hooyada gurigiisa hortiisa xaaqas dhiirigelin waayey, biyo xataa ay cabto u keeni waaye, qofka masaakiinka ee gurigiisa fadhiya, ninka bariiskii uu reebay ariga siinaya, meeshuu intaga inta usoo habeeyo isaga u keeni laha, miyaan ka sugaynaa inuu madaxweynehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafiday, xafidahullahu, Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheer noogu shaqeeya Allah siiya, ma kula tahay in uu jeclaan lahaa? Maya, maya, ha ka sugin, ha ka sugin taas, ha ka sugin. Qofka markuu diin leeyahay ayuu akhlaaq leeyahay. Qofka markuu wax barto ayuu ka fogaanaya xumaatada. Laakiin haddaadan waxba baran oo waxba aad aqoonin, dhiiqaa ku dhexdhecsa, dhiiqaa ku dhexdhecsa, adoo taaganaa badda hortaada lagu gadanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku leeyahay marka Soomaali ma dhow. Aniga Ismaaciil waxaan jeclahay madaxweyne Farmaajoaan jeclahay, oo habeenii maalinaan jeclahay, oo Ilaahay aan uga baryaa inuu dalkan dalkan sii hogaamiyo. Laakiin hooyaday aabbahay aan sii jeclahay, aabbahay hooyaday aan niyadda ka jeclahay oo aan mar walba jeclahay. Haddaan marka hooyo aabba jeclaan lahayn, Farmaajo ma jeclaan lahayn. Waxaa keenay inaan aabbihi hooyo jeclaado Farmaajo jaceylkiisa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma dhow, wacyigelinta ma dhow. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Soomaali Waa xaasidiin, waa xaasidiin. Nin wanaag ma rabaan. Bal warkayga dhegeyso, waa lagula yaabaa. Waxaa lagu leeyahay, war muxuu yahay waxaan? Mawaalin yahay, maxanuunsan yahay, meeshaana xaaqaa iyo qashinkaana aruuraa iyo haa bajadu soo qaatay, iska dhaaf shirkaduhu. Waa ninkaan baryahan uma begin jawaani qashin wuxuu qaad qaadaa. Ninaa wareysanaya, ilaahu diintiga saarnaan qofna gacmihayga maa ku qaadi lahaa, shaqaalaan u diri lahaa, haddaan aan sawiro ka qaad qaato wax walba samayn lahaa, anigana suudaan u xiran lahaa, gacmaha la geli lahaa. Maya, ninkiyaa wuxuu leeyahay, warkaan wallahi lacag kuma qaato, wallahi waa u dhaarana. Marka dambe uu leeyahay, naga tagniyo. Markuu lacagtii garan waayo leeyahay, waa iska daa, nin shaqa la'aana ku dhacdo, xanuunsan yahay umalaya saxib, ninkan waa jirin. Ma dhahay ninkii insaan moodayo maahay, nin anaa buu tagay, ninka waa la shaqaynaa. Micnaha ereyga ku xiga waxay tahay, markuu soo ogaado inaan lacag iyo waxba aan ku qaadanayn, dalkaygaan jeclahay, inuu yidhahdo nagasti beri anaa meeqa horta maalinta yimaada, maalintee waa maalinta Arbacada, maanta anaa la shaqaynay. Abo wallahi maasha Allah, xaafadaan deganahay saaxiib, wallahi intaas waxaan is dhahanay ninkaan ma lacag waan ku qaataa, laakiin maanta laga bilaabo beri meeqa saac imaana, saacad hebel oo kula shaqaynaya. Bararkayga si fiican dhegeyso. Soomaali waxay u baahan tahay, Soomaali waxay u baahan tahay inuu ogaato qofka u fiican. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa loo neceb yahay oo waxa maanta mucaaradka ugu soo horjeedaan oo doorashadii uu ballan qaaday loo diidan yahay, tii laftigeedii uu ogol yahay inuu Farmaajo kitaab jaamaca kugu maraa in beri subax in doorasho dhacday uu ogol yahay. Ilaahay isigi kitaab jaamaca kugu ogola, wallaahi inaan been ku caawa dhaarta aan ku marahay qaado, sidaa rabta u fasiraade, adi sidaa rabta u fasir, laakiin caawa waxaan kuu caddaynayaa madaxweyne Farmaajo beri subax doorashaa la gelaa haddii la yidhaha inuu diyaar u yahay, diyaar. Laakiin ma is weydiiye sababta lagu diidan yahay. Waa muwaadin, waa daacad, shacabkaa raba, masaakiintaa rabta. Mararkayga dhegeyso, malaa'igtaa raalli kaa, wallahi inaan been kuu sheegay. Waa maskiin, waa daacad, caloosha wax kuma hayo, runta kuu sheegaya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali ma rabto marka. Soomaali waxay rabtaa Cabdirashiid Cali Sharmaake, ninkan oo Imaaraadka iska degay oo lacagtii Soomaaliya dhalkaas ku haysta oo ganacsiga iyo dukaanada u furan aad malayn karin oo qasri weyn iska degan, ninkaasay rabtaa Soomaali. Anugu ninkaas rabaa madaxweyne inuu ii noqdo. Wanaag ma jiro. Soomaali nin fiican ma leh, ma laga yaabo xataa inay amaan. War waxaan ka hadlanaa Farmaajo taageeraan leenahay, war nin wax qabtay xataa Soomaali ma ammaanayso. War ninkan wallahi waa fiican yahay, shaqo noo qabtay ma jirto. Waa hadda ka hor xaafad meeshaana ku taalla Xamarjajab oo garoon koobaan ku qabanay ayaa qashin buux dhaafiyey. Allah naxariis yariisa waa jooga degmadii, waa maamulka juudiyan ku bixiyey, baabuur waa la waayey, lacagaan keenay, waa qufay. Taliyaha ciidanka marka maalin yimid, markuu arkay dhowr qofood oo ku jirta oo lacag lagu siiyey oo jafay oo sikinaya, qaarna qaaday oo baabuur iyo gaargacan lagu daldalay, taliyihii saldhig waa yimid, wuxuu yidhi, war shaqadan yahay ma degmada mise maamulka? Ma yaaliyo. Degmadiina waa laga qustay. Allahu naxariis injineer Yariisow oo gobolka baabuur la weydiisan, waxaa la yidhi baabuurtii shaqay wadaan, ileen baabuurta dad ganacsataa loogu shaqeeya. Booyadaha hadda gobolka Banaadir ee loogu talagalay in biyaha intay ku qaadaan dadka masaakiinta xataa buushka u geeyaan, bulaacadaha ay hoteelada saxarada uga qaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacaga lagu qaataa. Aniga weydii, waxaan qof iga dambeeya ha weydiin. Waxaan haddaan mar Farmaajo heli lahaa ama aan madaxweyne la kulmi lahaa, madaxweyne waraaqadan ku qora dhihi lahaa, waxaano dhan wax ka qabaan dhihi lahaa, magacaaga dilaysaa. Booyadihii loogu talagalay in dadka biyaha loogu geeyo hoteelada magaalada Muqdisho bulaacadaha lacag uga qaataa. Markii si fiican u dhegeyso. Taliyihii waa yimid, yaa sameynaya, yaa inii diray? Ninkaas halkaas fadhiya, ani meelaha marka fadhiya ma isku jeedi oo nimanaan iskala sheekaysanaya, isagoo socdoo ciidan afar nin wata ii yimid. Waxaan leeyahay, war ninkan muxuu uu caawa uu soo socdaa? Ma shaqadan hala joojiyo dhihi raba? Waa soo istaagay Ismaaciil, aniga soo istaagay, xaggaan la istaagay. Taliya waa la hadlay, wuxuu yidhi, maamulka maa kuu soo diray? Maya. Gobolka Banaadir ma la hadashay? Haa. Kaa diidan? Haa. Jeebkayga ayaan gartay in aan shaqadan wax ku qabto. Taliya wuxuu yidhi, wax yar 5 minutes isugu. Waa baxay, gaarigu qaatay, wuxuu tegey degmada. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, yidhi, ilaah wadaa beenay sheegada, 20 gabdhood ayaan deg deg ugu baahanayo oo nadaafadda. Waa taliyihii saldhig. 20 gabdhood baabuur ku soo qaada, waa qaaday, hal maraa qashinka dhan la wada qaaday within second.
Taliyihii maalintaas shaqada uu nala qabtay, messagekii laga gudbiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir xataa waa loo sheegay. Wallahi inaan beenin sheegay. Ninkaasi waa sargaal ciidanka booliiska ka tirsanaa, taliyihii saldhigga degmada Xamarjajab. Waxaa ku kalifay oo arkay dareenka qofka bini aadanka, naxariista Ilaahay ma laga quusto, naxariista Ilahay ma laga quusto. 25 saraakiila ayaa xaafadda degan, qashiga laga qaadayo laamiyada mara, ma laga yaabo qof kamid mid kusoo lexdo uu yidhahdo lacagtaana dhiiba. Marka waxaan ka wadaa, Soomaali dadkii naxariista lahaayoo dhan waa baabicin eber. Ma arkisid ninaa intuu ku arko wuxuu leeyahy, intuu arko, nin Farmaajo maa taageerta? Haa. Qofka ugu horreeya nin ayaan dhaweyn degada inay aadan waa u malayna. Haa. Nin Mareexaan maata? Haa. Fiiriya, wax kale ma dhihin, Mareexaan maata? Haa. Yaa ka tahay? Reediin. Maasha Allah, waa fahmi wallahi, laakiin qiiradaada iyo markaan arko inaan horta Mareexaan tahay, wallahi waa fahmi, waa qiyaasi ya. Maasha Allah, waa qiyaasi miya? Nin dadku saas Mareexaan marmar ma maleeyaane. Markaasuu yiri, may wallahi anigoo ku dhegeystay dhowr maraa ku arkay, xataa gada waa aaday. Markaasaan waxaa yidhi kabacdi, walaalow, waxaan sameeyo kale nin samayn karo oo qabiil kale ma jiro? Markaasuu yiri, maya, wallahi ma jiro, may. Markaasaa waxaa idhi, qofka saan dowladda u taageeraya oo dadka caawinaya oo weligiis madaxweyne u tegin oo weligiis madaxweyne Farmaajo la kulmin oo aan raadin oo Ilaahay yaqaano oo aan lacag la siinin, ma noqon karo miyaa Mareexaan ama muwaadin ma noqon karo? Mayo. Fiiriyo Daari Cali soo fiiriyo, Balwaan fiiriyo, Carab fiiriyo, nimankaas qabiilkooda taageeraya, nimankaas ka quflin. Marka ninkii kaleo dowladda taageeraya aan arko Mareexaan yidhi. Waaye bes ninkii waa isbaranay. Waxaa yidhi, maasha Allah, ani Mareexaanaan ahay, dowladdeedaan daafacana, madaxweynehaygaan daafacana, iyakana ha caayaan, social media lagu wada jiraa, iyakuba ciddooda daafacaan, maca salaam. Waa iga tegey. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ka soo wareegtay bil iyo bar, waxaan ku kulannay hotel ku yaalla nambar 4 oo ay dhalinyaradu isku yimaadaan oo u dhow lambar 4 bes. Marka wiilal badan aan la balansanaa, marka miiskoodiiaan soo maray, labaan ka aqaanay iyo isaga, waa salaamay, waa ka tegey. Dhallinyaradaan la fadhiistay, shirkii aan iska galnay, u sheekaysaynay. Marka mid aniga aan saaxiibana oo Xamarjajab ila degan ayaa meesha fadhiyay, wargay dhegeys, ama cuniga qaybtiisa fadhiya. Bes u sheegay, wuxuu yiri, ninkan wallahi maasha Allah, ninkan waa dadaalaya, nin fiican waaye, laakiin dadaalkiisii Mareexaan ka noqday. Yiri nimanku sheega meesha fadhiya. Bes ninka ka dhegeysanaya, labada kale ma yaqaanaan. Haa, ninkan iyo wallahi waa aqaanaa, baraha bulshada iyo banaanbaxyo taageeray, nin fiican oo dowladda jecel waay. Dhammaystay. Kaasuu yiri, haa, maya wallahi, laakiin waa Mareexaano, si fiican madaxweynaha u jecelyahay. Kii marka meesha fadhiya wuxuu yidhi, oo ninkan Mareexaan maa u haystaa? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu ninkan Mareexaan hooyihiis xataa maaha, iskalaaf wax kale. Markaasuu yidhi, maya, anaaba weydiiyebe, maasaa kugu yidhi, haa, wallahi USA Mareexaan ahayn, beenu kuu sheegay. Waraysi baa dhegeysa. Ninkii inuu baxuu rabay, dhalinyaradii qaar waa ka tageen, kii aniga i raacaya oo isku xaafadda ahayn iyo isagii mid kalaa meesha fadhiyay. Dhalinyaradii shirka markaa ka dhamaysanay aan soo istaagay oo meesha amariyo, wuxuu yidhi, kaal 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 guddoomiye, nin waran fiican tahay? Haa. Nin wallahi nin xun baa tahay. Ninkii ala fadhiya moogta. He, maxaa dhacay walaalow? Maxaan wax kalan ka filahay moogta. Maxaa waaye walaalow, qabiilka beeni igu sheegtay, ii tiri Mareexaan? Markaasaan waxaa yidhi, ninkan saaxiibkii kula fadhiya sheekada u sheegay si u dhacday. Sheekadii u sheegay, wuxuu yidhi, ninkan waa arkay, waxaa yidhi, nin Mareexaan maa tahay? Isagana haa yidhi. Waaye markuu dhamaystaa waxaa yidhi, ninkan horta su-aasha koowaad uu weydiiyey, Mareexaan maa tahay, sax miyaa mise qalad? Inuu wareysto, uu yidhaa, abuu see tahay, magacaa, xaggee degan tahay, maxaa qabataa? Hadduu i aqoonin, hadduu i yaqaana, niyo shaqo fiican haysaa, i warsee tahay, dadku niyo waa isbartaane, saaxiib qabiil ahaan yaa tahay? So inuu dhaha ma ahayn, haa, laakiin marka koowaad uu arkaba magacaa xataa ima dhihin, assalaamu calaykum ay dhihin, nin horta waxaan ku weydiinaa, Mareexaan maa tagi? Maxaan leeyahay marka? May maan leeyahay, may maxaan ahay? Ninkii waa yaabay. Marka waxaa yidhi, caawa hadda ereygaasna maalin waa kuu sheegaya, caawa qaadaya. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waa noocaas. Haddaad dowlad taageertid, haddaad madaxweynaha ammaantid, haddaad tirahdo wax la qabto, mid ku yidhahdo ninkaan shaqalaana haysa, midkaan Ingiriisku kusoo wareer, midkaan waa la soo duray, midkaan waa Mareexaan, ninkaan xilow raadinaya, waxaas maahe. Qofku dhahayo warniyo shaqo fiicana haysaayo Ismaaciil, keep going, ma jirto.
Keep going ma jirto. Sabab, waxaan tegey Talyaani, waxaan tegey Norway, waxaan tegey Denmark, waxaan tegey Sweden. Iga raali ahaada. Talyaani, Denmark, Sweden, Norway iyo German, shantaas waddan aan Yurub ka tegey. Shantaas waddan waxaan u tegey jaaliyadda Wardhiigley, degmada Wardhiigley. Markaas waa goorma? Waa Sheekh Shariif markuu xilka haystay oo Shabaabku dalka si fiican u haysteen. Dhalinyaro badan, iga raalli ahaada, waa inii sheekeyna, dhalinyaro badan oo reer Wardhiigley aan u tegey. Wallahi been ma inii sheega warkaas siyaasadda iyo waxaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saasuma aqoon. Bes dhalinyarada u tegey waa wiilal iyo gabdhaa, saddex gabdhood iyo saddex wiil oo reer Wardhiigley lee keenay. Waxaa yidhi inaan ila kulmaan rabaa kajaaliyad ahaan magaaladan, inta qofoodaa taqaanin Wardhiigley keena, hadday shan yihiin iyo hadday 10 yihiin keena. Waaye gabdhihiina gabdhihii soo aruuriyeen, wiilashii adiga ugu yaraan Talyaaniga ugu badnaa. Waxaan la kulmay 200 oo dhalinyara oo reer Wardhiigley, Talyaaniga ugu badnaa. Sweden iyo waa yaryaraadeen iyo Denmark iyo bes. Dhalinyarada markaa la kulmay aan waxaan iri, waxaan ka rabaa taageero inaad garab igu siideen sidii Wardhiigley dhalinyaradeed aan u taageeri lahaa. Ilaa wadda beenishkii waxyaabaha kugu soo dhacay moogta. 200 qof walba magaciisaa la qoray, magaciisaa la qoray, waa la tirakoobay. Waxaa la yidhi, guddoomiye, ilaa intee muddo nala joogi kartaa? Waxaan yidhi, ilaa 2 beri, 3 beri waa ila joogi karaa, laakiin ka badan may. Maalin hebel waxaan rabaa inaan Denmark u gudbo oo isku dhow yihiin oo Denmark aan tago, danna Sweden aan aabbiyo joogaan sii maro. Waaye 3 beriyaan joogay, 200 oo qofoodaan la kulmay. Waxaan is dhahay ugu yaraan 5,000, 10,000 oo dollar ay ku keeni doonaan. Iga raalli aada reer Wardhiigley, iga raalli aada, because qisadu way imaanaysaa. Bes yarkii taleefonka isoo wacay wuxuu yidhi, niyahow, lacag $250 oo kugu haya. Markaasa waxaa idhi, $250 waa kaa qaadaa, midaan kaaga qaada, laakiin mid ma kaaga qaaday. Wallahi ben mina sheegin. Haddii qof walba $2 iyo $1 aa ka soo qaada waa kaa qaada, laakiin haddii laba qofood, haa, Ramla leefaan ku jiraa, waa maasan tahay, ruux oo kusoo maraya hadda Denmark joogta, waa isbarayna masaajidka igala soo hadal. Haddii hal qof iyo laba qofood aa ka soo qaadana ma kaa qaaday. Markaasuu yiri, waxaan ka soo qaaday gabar 50, gabar kale 50, wiilna 50, wiilna 50, wiil kalena 50, adi saddex wiil iyo laba gabdhood. Marka waxaa yidhi shan qofooda intaas bixisay, intii kale telefoonka waa qaban waaye wixii dhan. Waa mahadsanta kaa ku yidhi, labadaas qofood, saddex, shan, shan, afartaas qofoodna u kala celiya lacagtooda, waa mahadsanta. Isla maalinta ku xigtana waa dhoofay. Taleefonkaa laga soo wacay dhalinyarada, ninkii waa lacagtii kuwii ku celiyaa gaarsiiyey. Waa hanaaq, waa lisoo wacay. Ninaa wuxuu yidhaha, niyow, talan ku siinaa dhah. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Wardhiigley, magaalada dadku soo dhaweeyey. Xalay daraadaan u shirnay, shiraan yeelanay. Wallaahi saaxiibow, meeshaan dad dalkii iyo dadkii raba moo jeedo, laakiin adiga laftigaaga talan ku siinayo. Micnaha meeshay baash ka qurunsan tahay waa dhan waa isaga. Waxaan iska dhaaf, niyo Yurubaa joogtaa, baasboor Ingiriisaa leeda, annaga waa naga fiican tahay. Niyo Ingiriisaa joogtaa, shaqayso. Markaasaa iri, waaye niyo ani waa shaqaystaa, adna lacag biila ima siisid. Magaaladeyda waxaan haddaan iska jiiftay iyo haddaan shaqaystaba aniga caafimaadkayga anaa og. Haddaan baxayo dadkayga wax u qabanayana waa mid waajib isaaran. Marka adi midaas may ani talan kugu siinaa yiri, meeshaan Xamar meel la aado maaha, iska dhaaf. Waaye Denmarkaa tegey, si fiicana lagu soo dhaweeyey, lacagoogaa 500 camal ay keeneen. Sweden sidoo kale lacag 300 camal ka soo qaaday, iyakana dadku way yaraayeen, laakiin Talyaani kama qaadin. Waxaa dhacday markaan Xamar tegey, guddoomiyihii degmada Wardhiigley Deeqaa joogtay, aan u tagaan, lacagtii isku keenaan ku wareejiyaa iri, lacagtaan agoonta wax ugu gad, raashin iyo wixii. Laakiin Talyaanigii dadkoodii saasay isoo dheheen. Waaya marka miidiyan maalin Xamara joogaan ka hadlaa, waxaa jaaliyadda Talyaaniga $1 maysan bixin, dadkii ugu badnaan la kulmo waay. Soo noqodkii damba marka oo aan maray oo dana aan ka lahaa Ayaa waxaa dhacday inuu qof walba yidhahdo, "Niyow, ani talaa ku siinaa, Soomaaliga yaa lagugu dilin, iska dhaaf sidaan oo iska dhaaf." Waaye socodkaygii dambe waa baxay, shaqo fiicanaan qabtay, degmadaa wax badan ka qabtay, waa dhisay dhalinyaradii, wixii oo dhan. Ilaahay wuxuu qadaray in kuwii aan aqaana la kulmaya qaar kamid isoo wacanay dhahan, "Niyo, gurigeena hebel waa la haystaaye, ciidana niyo dhibaato noo haya, saaxiibow, guriga ma tegi kartaa?" Mid kale wuxuu yidhi, "Saaxiibow, shaqo fiicana haysaa." Mid gabar kale way isoo wacday, waxay tiri, "Niyo, kugu dhiirigelinaya." Waxaan weydiiyey marka, intaasoo dhan markaan soconaya way dhiirigelin weyseen, hadda markaan degmadii wax badan ka qabtay oo maamulkii degmada la shaqeeyey oo guddoomiye dhalinyaro magacaabay oo dhalinyaradii dhar u geeyey oo dhalinyaradii koob u qabtay, miyaa ammaanay? Wararkay dhegeyso, waxaan ugu danleeyan kuu sheegaa, waa aniga dadkii aan ka dhashay oo degmadeydii oo guddoomiyaha jaaliyadda u ahaa. Waayo waxaas waxaa sameynaya ima dhiirigelin qofka, ma dhihin hore u soco, qof walba ma dhihin ninkaan haddaad waxba siinin farax qaadi, ma dhihin ninkaan ama isaga dantiisa yaqaan lama dhihin. Qofka ugu soo horreeya wuxuu leeyahay, "Niyow, niyow, iska shaqayso, maxaad Xamar ka doonaysaa? Ku falaya dadka Xamar waa is cunayaan, waa isdilayaan, hasbaabiyaan, adiga niyow Yurubaa joogtaa, iska shaqayso." Oo qof walba dhahay. Dadkii maanta ii dhehay maanta anay isoo miciin bidayaan. Maanta qaar kamid a intay soo wacanay leeyihin, "Saaxiib, waa ku baryaynaa, $100kaas noo sadaqee, ilmahayga iyo xaaskayga iyo waxaan rabaa muraadaan lena Ilaahay noo sa." Waa dadkii shalay diidanaa. Marka waxaan rabaa tusaale keliya waxaan ugu soo qaatay in dadka Soomaaliyeed aysan qofka Soomaaliga horumar u rabin, qof wax qabanayana aysan dhiirigelinayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaashii ka horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxyaabahay soo qabteen 9 sanay joogeen, 9 sano isku dar. Sheekh Shariif wuxuu joogay 5 sano, Xasan Sheekhna wuxuu joogay 4 bilood iyo 6 bilood. Waa meeqo? Waa iska 10 sano. Warwarkayga si fiican u dhegeyso, waa iska hee 10 sano iyo bar, sorry, 10 sano iyo bar. Waa mahadsanta. Wuxuu ku qabtay 4 sano ku qabtay, wuxuu ku qabtay 4 sano ku qabtay. 10 sano iyo bar waxay ku qaban waayeen, 4 sano ku qabtay. Waxaa la rabaa marka in la yidhahdo, war aniga Farmaajo madaxweyneheyni waaye, Sheekh Shariifna madaxweyneheyni waa, Xasan Sheekhna waa madaxweyneheyni, aan qiyaasanno saddexdooda yaa noo fiican. Hadda ardada iskuulka oo kale, Ilaahay idinkoo ka cabsoonaya, iskuuladaa dhigatiin, jaamacadaha dhigatiin, inta u badan Muqdisho waay. Macalina wuxuu sameynaa gaabgalaas. Gaabgalaaska maxaa lagu xulaa? Akhlaaq, deganaansho, aqoon, on time inuu yimaado. Macalinka qofka noocaasuu leeyahay istaag, uma dooranayo, ma dhahay xataa doorta. Istaag Axmed, may maqlisiin? Maanta Axmedaa kaabgalaas galaaskan ka ah. Ninkii akhlaaq iyo edab darro iyo shaqajaanimo la yimaado, isaa iisoo gudbinaya, galaaska waa lagaa saaraa, wallahi ma joogis. Waaye madaxweyne, anaa gaabgalaas maxaa nooga dhigi weyse? Axmed maxaa ku dooratay? Axmed on time buu yimaadaa, galaaska oo la imaanu soo hormaraa, waa degan yahay, weligay ma arag isagoo xiisad ku jiro sheekeynaya, aqoontiisa way saraysaa, waraaqadihiisa markaan ka qaado intaas ku heshay. Wararkay dhegeyso, muxuu u xulanaa? Ma mid dambiina u xushay? Maya, wuxuu rabaa in dhallinyaradan ay ku daydaan. Waaye Sheekh Shariif ka soo bilow. Sheekh Shariif dowladdiisii maxaa dhaca? Sheekh Shariif dowladdiisii in laysdilo iyo in laysqarxiyo iyo in gabar la kufsado iyo in dad la qalay iyo intiis ka dhigaaday. Waxyaabaha ugu weyn ee maanta aniga calooshii la xanuunsan oo haddadan abdeyda iisoo gaarayso in maxkamadda Heeg nala ku haysto baddeeni oo isaga seexay, iska dhaaf wax kale, wax ka xun ma jirto. Ninka baddeennii gatay qof nool ma u daaha? Maya. Wuxuu qabtay iyo ciidan uu dhisay iyo Shabaab uu ceeriyey, Shabaab uu la dagaalamay iyo wax fiican uu soo qabtay, waxaasoo dhan waxaa baaba'shay baddii la gatay. Waaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu eedeeyaa? Musuq maasuq iyo xoolaha hanti dowladeed oo la boobay aa lagu eedeeya. Waayahay madaxweyne Farmaajo qiilu keen, 4tii sano waa dhamaatay. Qiilu keen, qiil keen ii qor hadda, anaa sheegay. Haa may, haa may, anaa hadda kuu soo qoraya, ii soo qora hadda intiin anaa kuu sheegay. 4 sano wuxuu ku dhamaystaa kuu sheegaa Farmaajo mushaar la'aan ciidan, hal mushaar oo ciidan ka baaqday ma jiro, bil dib loo dhigay xataa ma jirto. Ciidan tayo la dhisay, Kenya iyo Imaaraad iyo Carab iyo Etoobiyaan ay ka cabsoonayaan, ciidanka uga awood badnaa.
Galabta waa artay ciidamada Turkiga ay soo bandhigeen 330 oo sida loo tababaray aragtay. Dani ka qariya irmaanta, wallahi dani ka qariya, wadnaa xanuuna waa isku kaadina hadduu maqlo waxaas. Ciidamuu dhisay laga cabsooda adduunka, Axmedoobe iyo Dani ka cabsoodaan iyo Kenya, iyo waa Kenya xabadoo kusoo rilaada, wax hortaagan waa Danab iyo Gorgor. Markay si fiican u dhegeysa, uu dhisay shaqaale dowladeed oo maalin walba joogtaa lacagtooda helaya, bil walba joogta helaya, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo darajooyin iyo xilal dowladda ka helay, xafiisyada dowladda, gobolka Banaadir, saraakiisha Haramcad, Gorgor, Danab. Markay dhegeyso, 4 sano waxa uu qabtay cid bini aadama qabatay male. Waxaan aaminaya hadduu soo noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya iyo Shabaab inaan la arkayn. Waa kitaab jaamacan maray, meelay ka baxeen in la isweydiin doono. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga caafimaadkeygaan ku arkay, niman badanna waa u sheegay, maxaa ku taageertaa? Caafimaadkeygaan ku taageera. Maanta inaan Muqdisho joogo, suudkaas wato, aan magaalada uga imaado hadda, ya Farmaaja keenay maahay marar hadda caslaan magaaladan uga bixi lahaa. Markay dhigay suudkaa la iska dhici jiray, suud waa la iska dhici jiray, sii baa lagu dhihi jiray hooyadaa was wareereysaa, niman aaba arki karinaa jirta. Marka Madaxweyne Farmaajo caafimaadkeennaa ku jira, ilmaheenna caafimaadkiisaa ku jira, agoonta iyo dalka iyo hawadaa ku jirta. Aan taageerno isaga, qabiilka aan ka tagno, qurunka aan ka tagno. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiidad ciqaab. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga wuxuu ugu fadhiyaa waa aniga, adiga maaha, waa aniga. Muwaadinku ugu fadhiyaa, qabiil ma ugu fadhiyo. Waxaan ku leeyahay adiga maaha, waa aniga. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha ku qabiil maaha, laakiin madaxweynaha ninka ugu fadhiya kursiga waa aniga, dantayda uu kursiga ugu fadhiya. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo burbur iyo dhibaato soo arkay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu taageersan yahay. Cid kale oo taageersan male. Waa ina salaamaya, guulaa ina rajeynaya insha Allah. Hadduu abdheeda in ka soo dhigaya, mar walba in la wadaagaya, guulaa ina rajeynaya insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo waa la guulaysanayaa, yaa la dacroon. Farmaajo waa soo noqonaya, yaa la dacroon. Dalka horumaruu sii gaarayaa, yaa la dacroon. Maxkamadda 15-ka bisha waa ku guulaysananaa, yaa la dacroon. Rajo fiicanaan leenahay, yaa la dacroon. Idinka arki doona hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo Allah noo deysto, Allah xafido, cimriga Allah u dheeray. Guulaa ina rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso, madaxweyne hore u soco, madaxweyne dhalinyarada, madaxweynaha dhalinyarada. Waaba yaabanayo Farmaajo su u yimid, oday maba arkaysid, waaba yaabo. Waa raadiyey, inta ka raadiyey, gobolkan ka raadiyey, gaashaandhiggaa ka raadiyey, Haramcadaa ka raadiyey, dhalinyarada ka raadiyey, waa yaabo. Nin Farmaajo iyo odayaashii maxaa istusay? Waaba nin iska dhalinyaraaba, madaxweynaha dhalinyarada lagu leeyahy, madaxweynaha dhalinyarada walaadi. Waa maqlay cabaar ka bacdi, agaasime hebel waa dhalinyaro, waa taliye hebel waa dhalinyaro, wasiir hebel waa dhalinyaro. Madaxweyne waa joojiye waxaas. Oday calool weyn oo iska shaqaysanaya, guri iska fadhinaya ma rabo. Ilmaha yararka firi, dowladdan inay dhalinyaro firi, Shabaabkii hoteelada weerari jiray aw ma isweydiisi. Maskaxda dhalinyarada lagu istaajiyey, dhalinyaro maskaxa leh, xisaabtamasa. Aw taliye hebel gurigiisu iska jooga, xafladaa jirta, madaxweynuhu ag fadhiya. May, madaxweynihii dhalinyarada. Ani waxaan aaminsanahay madaxweyne iimaha Farmaajo. Anaa kuu sheegay, waa guddoomiyahaygii dhalinyarada. Dhalinyarada ila guddoomiye leeyihin mogta, waa guddoomiyahaygii dhalinyarada aniga. Wareereysa waa dhalinyaro, waa dhalinyaro jeceliya, dhalinyaradu u danaynaya, dhalinyaradu shaqo siinaya, agoontu caawinaya. Bartii loo baahnaa shaqo ayuu joogaa. Hadduu odayaal shaqo siin lahaa, tuugo la shaqaysan lahaa, lacagta la dhici lahaa, musuqmaasuq laga shaqayn lahaa, Farmaajo maantaan ma joogin, ciidankan lacag ma qaadan. Markay si fiican dhegeyso, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan taageerina Farmaajo maahe, waa dowladnimada. Marka yaa lagu dhihin na wuxuu leeyahy dowladda Soomaaliya taageersana, dhiladii ku dhashay hoos ay dhalay oo Mareexaankan waa Mareexaan mise may iskalaafkan lacagaa la siiyey. War aniga niyow lacagna layma siiyo, dowladna kama tirsan, Mareexaanna maahe, dowladda Soomaaliyeedaan taageeraya. Dowlad walba Soomaaliya ninkii taageera, Farmaajo muu taageera? May, Farmaajo ma taageera, dowlad Soomaaliyeed iyo systemka jiru taageera. Uqdad haddaad tira dowladdan taageeraya, waxa lagu leeyahay eydii ku dhashay hoos, Farmaajo oo ninkan lacag siiy, wax kale ma hayaan. War aniga dowladdan u baahanahay, aniga burburan ku koray, da'daanaan jiraa, cirada intaysan iga soo bixin. War si fiican dhegeysaa.
Meelahana laga sheegsheegaya geesahaas iyo meelahana waxaa laga sheegsheegay xoogaa xabad xabad cad. Warkay si fiican dhegeyso. Warwarkayga si fiican dhegeyso. Xoogaa la sheegsheegay. Marka ma 40 sano waa ku darsanaa Ciro? Maya. Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, tinteeda Ciro iska dhaafe, wallahi hadda ii jeeda waa yaraana, caafimaadkaygaa ku jira. Wargeysaadis carruurteeda caafimaadkooda ku jira. Allahu akbar. Dadku wax ma oga. Ninaa maalin wuxuu yidhi, nin adi Farmaajo mana aragtid, lacagna kuma siiya, xilna keeli maysid, ninkaan waqtigiisa waa dhamaaday, ma iska daysid? Waxaa yarniyo ninkaan ani danteedaan ka arkay. Weligaa maaragtay nin danteedaan ka arkay? Maxaa waayo dheh dantaada? Caafimaadkayga ku jira, amnigayga ku jira, carruurteeda mustaqbalkooda ku jira, ciidankayga mustaqbalkooda ku jira, sharaf iyo magac iyo heybadii lahayda ku jira. Intaasa u taageeraya ernay sistemaa iga soo baxay. Fiiriya, cunigaa waxaa la yidhi iskool ha la geeyey. Maama waxay tiri iskoolka lambar 4 ku yaal, kaas aa wiil aan qaraabanahay dhigan jiray, waa ley amaana, waa fiican yahay. Islaan kalaa soo bood, waxay tiri iskuulka waxaa ku yaala aa fiican. Soomaalida waxay tiraa bukaan boqol u talis. Waaye way baxday, iskuuleedkiiy tagtay, way soo qiimaysay, indhaheedii waxay ku soo aragtay iskuul ciyaal 6 bilood dhiganaya, maskaxdooda aqoontooda inaba caadi ahayd. Iskuulkay geysay, maxaa ku aragtaa? Li danteedaan ku arkay tiri iskuulkan, iskuulkan danteedaan ka arkay. Waa yaabiyey, dantaada maxay tahay? Markaasaa arday nin tegey oon waxba aan aqoontiisa lahayn maba jirtay tiri. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada Soomaaliyeed dantoodii ka arkeen. Dadaa waxay dheheen niyo banaanbaxyada ilmihii lacagaa lagu baryaa waa la waayey, mucaaradkii daday raadinayaan way la'yihin, waxay soo saaraan maalin walba shiraray qabsadeen, nin walba dad keenaa la yidhi, daday la'yihiin. Farmaajo dadkii iska jecel. Dhalinyarada Muqdisho joogta ee banaanbaxasa hal nin oo Farmaajo arkay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto wallahi. Markay si fiican u dhegeyso, dowladday jecel yihiin, dowladday taageersiin. Markay dhegeyso systemka jiray la socdaan. Wayna salaamaya, guulaa ina rajeynaya, qarankeena ha guulaysto. Aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulaa u rajeynaya, hooyo Seynab guulaan u rajeynaya. Waxaan leeyahay iyadana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Hooyo qaran waaye. Hooyo waxa waaye maanta haweenka Soomaaliyeed ama ururka haweenka meesha ay joogaan shalay ma joogin. Ururkeena haweenka waa la socotiin, kama sheekeyn karto. Kursigaa laisku haysta, kursigaa laisku qabi jiray. Maalintii ay timid maama Seynab, ururka haweenka waxay noqdeen maamul jira oo sax. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu dalka yimid ayaan ogaanay inay dhalinyaradu dalkooda dhisan karto, waxna qabsan karto. Shalay waa ka faanaya aniga. An meeshaan maa dhisay, dowladdaa dhisay, iga tag. Waa kii duqii aw gobolka Banaadir. Maantana diyaara u ah inaan dhiso. Maantana Xuseen waan kuu jeeda, maantana diyaaraan ah inaan dhiso. Markay dhiso, maantana diyaaraan ah inaan dhiso, maantana diyaaraan ah inaan dhiso. Shalay waxaan dhihi jiray waaw gudoomiyaha aw gudoomiyaha degmada aw Cumar Finish we meeshaan dhisa walaa. Haddana haddaan arko dad ila dhisaayo birta anaa shamiiteynaya. Madaxweyne Farmaajo ay tusay inaan leeyahay meesha, maba igu jirinba in aniga leeyahay laamiga. Ninkaas loo sheegay duqa magaalada inuu leeyahay iyo guddoomiyaha degmada meeshaan moodayay, laakiin Farmaajo wuxuu tusay inaan aniga leeyahay. Farmaajo wuxuu tusay inaan xaafaddaas qashinka yaal aniga dan iigu jirto, aysan dowladdii Farmaajo dan ugu jirin. Qashinka halkaas meesha yaalla Farmaajo xagguu ku arkaa? Madaxtooyada u degan yihin. Wuxuu Farmaajo ii sheegay in qashinkaas aniga inaan iska qaado caafimaad iigu jirto. Intaasaan weysanaa wax i bara inaan dalkayga isxilqaan ku dhisan karo ayuu i baray. Waa inaan marka u duceeyaa. Waxaan diyaar u ahay hadduu sii noqdo madaxweyne iyo hadduu ka tagaba, waxaan diyaar u ahay inaan waqtigii iyo xooggayga geliyo intaan gacmaha leeyahay inaan dalkayga dhisto. Farmaajo i baray. Qof walba sidaas ogow, qof walba sidaas soo ogaada. Waa ini salaamayaa, guulaa ini rajeynayaa. Abbaayadii soo wacasa oo isle ninkii xaggu aadaysa hadda. Waa ini salaamayaa, guulaa ini rajeynayaa. Waa la guulaysanayaa, yaa la dacaroon, waa la guulaysanayaa, yaa la dacaroon insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Allah xafido madaxweynaha, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. U duceeya. Dalka cadow badanna waa leeyahay, koroono badanna waa ka jira. Marka labadaba waa cadow in Ilaahay naga qabto oo Ilaahay madaxdeena ka badbaadiyo oo madaxweynaheena caafimaad taama uu siiyo.
Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay siiyo, cibaado suuban siiyo isagii carruurtiisa iyo naagtiisa. Maxaa yeelay ninka keliya aan ku nool nahay. Farmaajo hadduu naga tago, Kenyana qaadanaysa wallahi. Farmaajo hadduu naga tago, Imaaraadana gadanaya. Farmaajo hadduu naga tago, Aljasiirana ku kala qaybsanaya. Adiga meel hebel qaado, adiga caafimaadka qaado, adiga inta qaado, caafimaadka gado, gaalo ka gado, wax dhan ka gado. Hadduu Farmaajo u dalkan ka tago, wallahi, wallahi waa inay dhaartay. Caafimaadkeenna iyo mustaqbalkeenna haddaan dhalinyaro nahay Farmaajo ku jira. Aan danteena ka shaqayno, dowladnimadeenna aan taageerno, qarankeenna aan u ducayno, madaxdeenna aan adeecno, qabiilka iyo qurunkan aan ka tagno. Qabiil iyo qurun yaan ka tagno. Midaan rabaa inaan kuu sheego: Deni iyo Axmedoobi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nimanka ugu xun ee Farmaajo cadowga la ah. Saddexdooda waxay caddeeyeen in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Mareexaan ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay caddeeyeen inuusan nin Daarood ahayn. Oo wallahi Deni waad maqlaysa inuu yidhi, waxaa dhahaysa inuu ninkaan in adeerkaa waay, war ninkaan qabiil waxba kama og, Mareexaan xataa maaha uu yidhi. Firi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ani maxaa moodaa madaxweyne inaan iska taageerayo waxyaaba aan ka arko caafimaadkaygii iga tusay aan ku taageeraya. Farmaajo nin qabiil maaha, Farmaajo nin qabiil maaha. Hadduu nin qabiil yahay, Deni iyo Axmedoobi aa noo sheegi lahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adi muwaalanta mental maanta adi nimankii cadowgiisaaba caddaynaya uusan ninkaan nin qabiil ahayn, uu Daarood iyo Mareexaan midna ahayn. Walaysaade qoon intaasa kugu filnaato. Waxa aniga kuu sheegayo, aniga waxaan mar hore arkay. Madaxweyne ma noqon markaan Farmaajo taageeri. Aniga danteeda markaan arkayo kursi kuma fadhiisan. Wayna salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay dowladdan ininkaa leh, dowladdan ininkaa iskale, wallahi ininkaa iskale, cid kaloo lama jirto. Meel walba aad joogtiin aan qaranka taageerno, dowladda aan u helino. 15-ka bisha aan ducayno, madaxda aan ku dhiirigelino in Kenyaan kasoo guulaysano dacwadda badda 15-ka bisha soo socota. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Danab hala dhiirigeliyo say Al-Shabaab iyo cadowga dalka uga qabtaan. Aan gacmaha isqabsano dhalinyarada. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed hadday ka tagaan qabiilka, dowladnimaday xoojinaysaa. Cududda ciidanka dhalinyaro waay. Wiilka dhalinyarada ee la ii sheegay ee ka tegey Wardhiigley ee aniga deriska aan ahayn oo ciidanka hadda Turkiga jooga ku jira, dhiiqada si u socday aad arkayseen. Anigana inaan maanta meeshan qabiil la soo fadhiisto, isagana oo loo tababarayo dalka iyo dadka iyo diinta iyo Shabaab iyo Kenya iyo cadow Etoobiya isagoo nooga dhicin lahaa loo tababarayo, inaan anigana meeshaan la soo istaago Farmaajo Mareexaan, Farmaajo waa saan, Farmaajo waa tuug, Ilaahay ma nagu soo celiyo. Ceb, ceb. Waxaa la rabaa askarigaas kaalintuu qaatay, anigana inaan kaalinteeda qaatay. Kaalinteeda waa mid, waa wacyigelin. Qabiilka aan ka tagno, qurunka aan ka tagno, qaranka aan taageerno, dowladda aan taageerno, shaqsi jeceylka aan iska dayno. Waa idin salaamaya, guulaa idin rajeynaya, khayr badan baa idinkaga tegey. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa. Yaa la dacaroon, yaa la dacaroon. Aniga intaan Muqdisho joogo waxaan tirikoobayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaan Muqdisho joogo waxaan qorayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaan Muqdisho joogo waxaan dhalinyarada ka wacyigelinayaa qabiilka. Intaan Muqdisho joogo waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkan idinkaa leh, dhista. Cumar Filisha ka sugi, guddoomiye degmaan ka sugi, waxaa qabata qabo. Haddaa xaafaddan xaaq karta xaaq, haddaa laamigaan dhisi karta xaaq, haddaad dadka masaakiinta caawi karto oo u istaagi karto dadka masaakiinta inaad taakulayso, diyaar. Dhalinyaro, dalkiina ka qayb qaata, qaybtiinana qaata. Waana salaamaya, bye bye.